لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدعوة سرا، dacwadii weeye qaab qarsoodi ah nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u waday. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin lilimaam Moxamed Alkhudari. Kitaabkaasaan kusoo jiray. Waxaa inoo dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka soo baxay nashadii hore oo dowr cusub galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dowrkaasoo ah mucaamaloodka rabbigii oo in lagu soo dejiyo waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxyigii uu maaragtay yaro kala go-ay. Haddana waxaa inoo dambeysay waxyigoo nabiga mar labaad lagu soo celiyey oo suuradahan isku xiga awaa-ishooda lagu soo dejiyey: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Yaa inoo dambeysay. Halkan marka waxaynu ka gelaynaa insha allahu tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii bilowgeedii, sida asluubkuba ahaa, maadaama oo acdaa badani ay joogeen nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu dacwada maaragtay inuu hoos u waday, hoos dacwadana lagaga hortago, lagu mucaaradeeyo oo aada loogu muwaajaheeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka halkan ku jirta. Asluubkaasay muddo u socotay, saxaabo badanna ay ku soo islaameen qarsoodiga iyo hoos wax isugu sheega iyo xaqa iyo aqoonta ciddii nabiga ulahayd oo dhan calayhi salaatu wasalaam, mucaamaladiisii fiicnayd iyo inuu sidaan sheegnay horay duruustii hore qaar ka mida aynu ku sheegnay, qofka waxa lagu aaminaa dhaqankiisa in la yaqaano, maxaanku idhaahdaa, naasaxnimo lagu ogyahay oon lagu ogeyn cuqadun fi lqalbi, qalbiga guntimo ku jira iyo xoogaa qaab saas aan lagu ogeyn. Markaad qofka naasaxnimadiisa barato, maanta dhawaaq uu kuu bilaabay waad og tahay wuxuu ku dhawaaqi markaaba waa dareemi. Waana ta Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaa uu awala bidaayatinba uu la islaamay. Waxa uun ka hor islaamay Abubakar waxay ahaayeen Caliy bni Abi Taalib iyo Khadiije iyo dad noocaasa ka hor islaamay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam usradii uu ku jiray. Waynu gaari doonaayo, Calina nabigu la noolaaba calayhi salaatu wasalaam, Khadiijana dee usqoyskii bay ahayd iyo xaafadii bayba ahayd waxyuu kusoo degayey. Marka adugu dadkaasaa ka horreeyey, dadkii uun banaanka ah buu ugu horreeyey Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Xoogaa waxaa kaloo uu ummadda dheeraa khulla iyo rafiiqtan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la rafiiqtamay si gaara, mar walbana uu jeclaa mulaasamo inuu sameeyo. Waynu arki doonaa insha allahu tacaala, walow se saas ugu sii fogaanayn, haddana waynu fiirfiirin doonaa meelaheeda. Qaama wuu istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam biamrin, amar buu la istaagay, bilamri buu la istaagay, amarkii Ilaahay amray. Wadacaa licibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisuu dadka ugu yeedhay. Yuu ugu yeedhay? Waa aqwaaman, qoomam, jufaatan, qolyo qalalan oo ingegan oo aan maaragtay dad qalbi qoyan aan ahayn ayuu nabigu u yeedhay. Laa diina lahum, diin uma sugnaanin. Uma qaama arasuulu yadcuu ila allahi wa fi lkufri najdatun wa ibaaun, buu Sheekh Maxamed Buusiri ku yidhi hamsihiisa. Umaman ushribat quluubuhum alkufra fadaau dalaali fiihim cayaaun buu yidhi. Rasuulku wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam markii ducada lagu soo, markii dacwada lagu laazimiyeyo, wuxuu u istaagay qoom madax adayg iyo diidmo aad u badani ay ku jirto. Umaman buu u istaagay ushribat quluubuhum alkufra, gaalnimada qalbigooda la dhansiiyey, oo fadaau dalaali, cudurka baadidu, fiihim dhexdooda cayaa-un midaaliye oo noojiyey uu yahay. Qoomkaasuu nabigu isu taagay. Diin kale maysan lahayn ilaa yasjuduu, inay u sujuudaan mooyeen, alasnaama, sanam, liasnaami, sanamyaal, laa tanfacu, aan anfacaynin, walaa taduru, aan dhibaynin, walaa xujata, xujana uma sugnayn lahum qoomka, ilaa annahum iyagu mutabicuuna, kuwa raacayo unbay ahaayeen, limaa wixii kaana ay ahaayeen yacbudu, kuwa caabuda, aabaa'ahum, aabbayaalkood. Walaysa cindahum, agtooda kuma sugnayn, min makaarimi lakhlaaqi, akhlaaqda wan wanaagsan, ilaa maa shay mooyaane kaana uu ahaa murtabidan ku xidhan bilcizati, issharfid iyo walanafati, santaag, korisuqaad baa ciziga la yidhaahdaa. Tacasiska weligood ba way lahaayeen, Raxiiqulmakhtuumka aynu ku soo ogaanay. Nasacaadka maaragtay cizada iyo muyuulaadka Yani waxay lahaayeen waxoogaa cizatu nafsi wax la yidhaahdo, deeqsinimay iska raadin jireen, maaragtay, ilaa khamrada markay cabayaan, khamrada ay odhan jireen waxaanu u cabnaa waxaa weeye qofku markuu cabo deeqsi buu noqdaa, siyaalahaasay odhan jireen. Iyagu danay ka lahaayeen, yani waxa dana kale ay ka lahaayeen oo iska abaadhiil bay ahayd, walow berigaa hore aynan xaaraanba ahayno, yani islaamku intuu soo degay kadib la xarimay oo saxaabaduba ay iska cabi jireen berigii hore. Haddana iyagu markay cabayaan, iyagoo dee bahashan fasaadkeeda umul khabaa'is baa la yidhaha, sideedaba waxa xun oo dhan bay hooye u tahay. Qofku mar allayaale markuu cabo waxuu ka dhowrsanayaa ma jirin. Qofka waalani muxuu ka dhowrsan? Wuu waalan yahayba. Marka waxaasay maaragtay ay awal ku ibaaxaysan jireen oo way isqaawin jireen hadday rabaano, way is aflagaadoon jireen oo gobayga qofka gabyibaa u furmayo oo iska hadli jiray, sidaasay adeegsan jireen. Marka waxyaabahaas oo dhan intay xagga dhigaan yay odhan jireen waxa ugu badaneen u cabaynaayey waa deeq inaan yeelano oon xoolo bixino, saasay odhanayeen. Waa kii Cantarata bnu Shadaad, Cantarata bnu Mucaawiyata bnu Shadaad gabaygiisii uu ku daray oo odhan jiray: faidaa sharibtu fainanii mustahlikun maalii wa cirdii waafirun lam yuklami, waidaa saxawtu famaa uqasiru cani da wakamaa calimtu shamaa'ilii watakarrum. Waa kii odhanayey. Cizatu nafsi baa yaa la yidhaha sidaa. Waxa ay markaa raadinayaan waa cizatu nafsi, cizadaas iyo maaragtay korisuqaadka iyo walanafa santaag. Wa huwa kaasina aladii kiibuu ahaa katiiran maa in badan kaana ahaa sababan sabab fi lghaaraati weerarada iyo walxuruubi dagaalada wa ihraaqi dimaa'i dhigdaadinta. Fajaa'ahum waxaa u yimid rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, bimaa shaybu ula yimid laa yacrifuunahu ayna garanaynin. Fadawi lcuquuli saliima, dadka caqliga saliimka ahee nabadgashan u saaxiibka ah, baadaruu way u degdegeen ila tasdiiqi nabiga rumayntiisa iyo wa khalci lawthaani sanamyada inay ka dhex baxaan. Waman dadka acmadhu ah indhatirtay alriyaasatu madaxnimaduna adbara wuu jeedsaday oo wastakbara wuu kibray, kay laa tuslaba si aan looga dhicin minhu isaga cadamatuhu weynidiisa uu isla qabo si aan looga dhicin. Wa kaana waxau ahaa awalu man sadaca calayhi nuurulislaami, dadkii ugu horreeyey, awalu man wuxuu ahaa sadaca uu ka iftiimay calayhi korkiisa nuurulislaami, islaamka nuurkiisa uu ka iftaamay wuxuu ahaa Khadiijata binta Khadiija ayay ahayd, binta Khuwaylidin ina Khuwaylid, zawjihi xabiibka zawjadiisi ay sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Caliy bni Abi Taalib oo ibnu camihi ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Cali muqiiman kii ku negi cindahu agtiisa, yudcimuhu wuu waraabin jiro, wayusqiihi wuu cabbin jiray, yudcimuhu wuu quudin jiray oo wayusqiihi wuu cabbin jiray, oo wayaquumu wuxuu u taagnaan jiray biamrihi nebiga amarkiisa sala allahu calayhi wasalam. Lianna Qurayshin Quraysh, Caliy bni Abi Taalib ayaa agtiisa ahaa oo la joogay. Waynu gaari doonaa sababkuna. Abi Taalib oo caruur badan haystay oo nafaqo badan haysanin ayay laba nin ka kala qaadeen, maaragtay Cabaas iyo nabigu ay laba ilmood ka kala qaadeen oo yidhaheen war aan korino labadan, aan u korino inagu, saasay yidhahen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu qaaday, Cali buu korin jiray oo maaragtay quudka iyo biyahaba yudcimhu Cali wuu quudin jiray weeye macnaheedu, wayusqiihi wuuna waraabin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wayaquumu biamrihi, taladiisu isu taagi jiray. Biamrihiidu waa sidaas, amarkiisu u qumi jiray, yani macnaha ma aha talada Cali buu isu taagi jiray. Wuxuu u baahan yahay ixtiyaajaadkiisa hadda amarkan laga wadaaye, amar naafido in la fuliyo la doonayo ma aha. Lianna Qurayshan Quraysh kaanuu waxay ahayn qad asaabatum tay asiibtay majaacatun gaajo. Wa kaana Abu Taalib wuxuu ahaa muqilan mid lagu yareeyey buu ahaa kasiira alawlaadi caruur badan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam licamihi Alcabaas, adeerkii Cabaas ibni Cabdimutalib, wuxuu ku yidhi: ina akhaaka walaalka Abaa Taalibin kasiiru lciyaali, kasiira alciyaali dhe, ciyaalkiisu mida uu badan yahay weeye. Abaa Taalib ciyaalkiisa ayaa fara badan. Ina akhaaka walaalka Abaa Aaliban, Abaa Taalib ahaa, kasiiru lciyaali, waa khabarkii ina, kasiiru lciyaali ciyaalkiisu miduu badan yahay weeye. Wannaasu dadkuna fiimaa taraa sidaad arkaysaba min ashiddati adayg iyo xaalad adag ayay ku sugan yihiin. Fandalaq binaa ina wadi ilayhi Abaa Taalib inoo wadi, linukhafifa aan ka fudaydina min ciyaalihi caruurtiisa. Taakhud waaxidan mid baad ka qaadi, wa ana waaxidan ana mid baan ka qaadiye. Fandalaqaa way tageen. Wacaradaa calayhi lamra taladii bay u bandhigeen, maxaanku idhaha, Abaa Taalib bay u bandhigeen taladii. Fa akhada Alcabaasu, Cabaas wuxuu qaaday Jacfar ibni Abi Taalib. Wa akhada wuxuu qaaday nabiguna calayhi salaatu wasalaam Caliyan Cali, oo fakaana wuxuu ahaa Cali fii kafaalatihi dhaqaalihiisa dhexdiisa ayuu dhaqaalaha xabiibka dhexdiisuu ahaa, ka axadi awlaadihi, sida masalan nabiga oo caruur leh oo caruurtiisa mid ka mida uu yahayba weeyaan. Caruurtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa weeye. Ilaa an jaa-at ay u timaado annubuwata nabinimadu, walxaal qad naahaza uu u dhowaaday Alixtilaama, qaangaad. Fa kaana wuxuu ahaa taabican kii raaca lilnabiyi fii kulli acmaalihi, camalkiisa oo dhan nabigu ku raacayey. Walam yatadanas, kuma wasakhoobin, bidanasi aljaahiliya, wasakhdii jaahiliyada kuma wasakhoobin, oo min cibaadati lawthaani, sanam caabudid iyo watibaaci lhawaa, hawa raacid kuma wasakhoobin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa ajaaba, wuu ajiibay ayadana, waxaa ajiiboo kale Zayd ibni Xaarisata bni Sharaxbiil Alkilbiyu, mawlaahu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana waxa ahaa yuqaalu lahu kii la yidhaahda Zayd, Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray, liannahu lama sharaahu, markuu ka gatay, markuu soo iibsadayba Zayd, ilaa nabigu wuu gatee, actaqahu, waa xoreeyey, wa tabanaahu, waa ka inan dhigtay. Wa kaana almutabana, kan laga inan dhigtay wuxuu ahaa muctabaran mid loo cibro siiya, ka ibnin xaqiiqiyin, inan xaqiiqi ahoo kale. Yani waxaa jiray ilmaha baad la boodiyo, adigu aad odhanaysaa waa ina hebel, magac yani ina ayaankiisii ahayn ayaa la odhan jiray. Dabeedna qur-aankaa xarimay, kaasoo qur-aankaa diiday oo yidhi: "Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum", adciyadiina Ilaahay kama dhigin inamadiinni aad dhexlayseen idin dhexlayay ma aha. Oo dadkaas yani intisaabkiisa lama leexin karo, qof walba nasabkiisu meeshii uu ahaa unbuu ahaanayaa. Zaydna markaasaa markaa Zayd ibni Xaarisata ibni Sharaxbiil, Zayd ibni Maxamed waa laga bedelay waktigaa laga bilaabo, ila Zayd ibni Maxamed baa la odhan jiray. Zayd ibni Xaarisata markii dambe oo inaayihiisii dhabta ahaa ayaa markii dambe la odhan jiray, waana Usaame aabihii, Usaamata ibnu Zayd, xibu rasuulillaahi wabnu xibihi ahaa. Xaqii yarisu waa dhexlaye, wa yuurasu waa la dhexlaye, waa mutabaniga weeyaan. Isna wuu dhexlayay waana la dhexlayey. Wa ajaabat ayadana, waxaa kaloo ajiibtay dacwada Ummu Ayman, gabadhii la odhan jiray xabashiyadii weeyaane, xaadinata uu dhaqaaleeyihiisa ahayd, allatii tii zawajaha uu u guuriyey waagii dambe limowlaahu, mowlihiisa waa Zayd ibnu Xaarise. Wa awalu man ajaabahu, ciddii ajiibtay waxa ugu horreysay min gayri ahlihi, wakaa ehelka markii laga baxo Abubakar soo geli, ehelkiisa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam keyrkii la yidhaahdo, waxaa ugu horreeyey min gayri ahli beytihi Abu Bakr ibn Abi Quxaafata bni Caamir ibnu Camr ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taym ibnu Murata Taymiyi Alqurashiyi. Wa kaana wuxuu ahaa inaayahaasi, yani waa inaayihii Abubakar oo xoogaa abtir oo aan saas usii badnayna uu raaciyey. Kaana wuxuu ahaa sidiiqan, rafiiq buu u ahaa lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qabla anubuwa, nabinimada ka hor buu sidiiq u ahaa. Yaclamu, wuxuu ogaa ma tasafa bihi, nabigu wuxuu ku sifaysnaayo min makaarimi lakhlaaqi, dabeecooyinka waa wanaagsana. Walam yachad, kuma aqoon calayhi xabiibka kadiban, wax beena, mundu saaxiiba, siday u saaxiibeenba, si ay weligoodba say u saaxiibeen been kumuusan u arag. Faawala maa, shay kii ugu horreeyeyoo, awala mafcuul muqadama bal ka dhig, asracada dambe mafcuul muqadama uga dhig. Faawala maa, waktigii oo ugu horreeyeyba oo akhbarahu uu uga warramay birisaalati illaahi, asraca, wuu ku degdegay, bitasdiiqi, rumayn buu ku degdegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Biabii anta wa ummii, ahla sidqi anta", aabbaha iyo hooyadayba lagugu furaye, ahlu sidqi baa tahay, anta adigu ahlu sidqi ayaa tahay. Ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaan ilaah kale inuusan jirin, wa annaka aduguna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaad tahay. Wa kaana wuxuu ahaa sadran, madax dhig buu ahaa, mucadaman, la weyneeyo, fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda madax dhig la weyneeyo ayuu ahaa. Calaa sicatin buu kaga sugnaa min almaali, xoolaha, iyo wa karami alakhlaaqi, dabiica wanaagaba. Wa kaana wuxuu ahaa min acafi nnaasi, dadka kuwa ugu dhowrsoonna ka mid buu ahaa. Sakhiyan, deeqsi buu ahaayo, yubdilulmaala, xooluhu dhiibi jiray, muxababan, mid la jecel yahu ka ahaa, fii qowmihi, tolkii. Xasana almujaalasa, fadhigii la fadhiisigiisu miduu wanaagsan yahay buu ahaa. Walidaalika, waxaasoo dhan ah hadda aynu sheegnay, waliajli dalika kulah, kaana wuxuu ahaa min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, bimansilati alwasiiri, wasiir mansiladiisa oo kale ayuu u ahaa. Wasiirka mushaar baa la odhan jiray berigaa hore ee wasaaradahan hadda adduunka casriga iyo xafiisyada gaarka iyo waxaas saas ma jirine. Qofka markii wasiir la yidhaha berigaa hore wuxuu ahaan jiray la taliyo oo kale, la taliyo ayuu u ahaa. Qofka marba maaragtay martabada wasiir uu isagu u joogo, la taliyihiisoo kale ayuu ahaa, waxba kalena kuguma jireen. Fa kaana wuxuu ahaa yastashiiruhu, kii la tashada, fii umuurihi, umuurtiisa xaggeeda, kullihaa, dhammaanteed. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga suubani fii xaqihi, Abubakar xaqihi: "Maa dacawtu, uma yeedhin, axadan axad, ila alislaami, islaamka, ilaa kaanat, waxaa axadkaa u ahayd, lahu isaga, kabwatun, ka joogsi, ka joogsi.
Kabwadu waa tawaquf, ka joogsi, yacni qof walba markaan islaamka u bandhigo wuu ka yaro istaagayey, mudduu yar fiirinayey, bal caaqibada xaalkan iyo Abubakar mooyaane. Abubakar isagoo kama fiirsanin, Abubakar kama fiirsanin, kama joogsanin weeye. Ilaa kaanat waxaa u ahayd lahu isaga kabwatun, ka joogsi, hayru Ababakrin, Abibakrin, Abibakar markii laga yimaado inta kale weeye, inta kale wey inta ka joogsanaysay. Waaya. Wa kaanat idacwatu, dacwadu waxay ahayd ila lislaami, islaamka loogu yeerayay dadka, siran bay ahayd, xadiran, digtooni iyo cabsi laga qabay, min mufaaja'ati alcarabi, carab kadadeeda iyo dhibkeeda, biamrin shadiidin, amar daran ay ku kadiso, ka haadaa, kaas oo kale, yani kan iman doona in ka warrami doono insha Allahu tacaala. Fayascubu, waxaa aada u adkaa istislaamuhum, hogaansinkooda. Fakaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yadcuu, kaanu yeedhaynin, ilaa man yatiqu bihi, ciduu ku kalsoon yahay mooyeen. Wadacaa wuxuu u yeedhay Abubakrin ila lislaami man yatiqu bihi, dadku ku kalsoonaa oo min rijaali Qurayshina. Faajaabahu jamcun, koox baa ajiibtay Abubakar. Minhum waxaa ka mid ahaa raggii Abubakar gacmihiisa kusoo islaamay Cuthmaan ibni Cafaan ibni Abilcaas ibni Umayat ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf Alumawiyu, reer Bani Umayaha, Alqurashiyu ahaa. Walamaa calima, markuu ogaaday, camuhu, adeerkii Alxakam, biislaamihi, awthaqahu, wuu xidhxidhay, kitaafan, garbaduub buu u xidhay, garbaduub buu u xidhay. Wa qaala, wuxuu yihi: targabu, ma nacaysaa, can diini aabaa'ika ilaa diinin mustaxdathin, diin la soo darriyey oo cusub miyaad u nacaysaa diintii aabbayaalkaa? Wallaahi baan ku dhaartay, laa uxillu, ku furi maayo, inaana ku furaynin oon xadhigga kaa furaynin, xataa tadaca, ilaad ka tagta, maa anta calayhi, waxaad ku sugan tahay. Faqaala Cuthmaan baa yidhi: wallahi la adacahu, wallaahi baanan ka tegaynin, walaa ufaariquhu, aanana faaruqaynin. Falamaa ra'aa Alxakam, Xakam markuu arkay oo adeerkii ah markuu arkay salaabatahu, ku adayga uu aada ugu adag yahay, fi lxaqi, tarakahu, wuu iska daayey. Wa kaana wuxuuna ahaa kahlan, garhmadoobe, yunaahizu 30, 30-ka ku dhowaaday, min cumrihi, cumrigiisa. Wa minhum, raggaa Abubakar u yeedhay waxaa ka mid ahaa Azubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcuzza ibnu Qusay Alqurashiyi, wa ummuhu, hooyadiina, Safiyatu bintu Cabdilmudalib, nebiga eedadii abay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa camu Zubayri, Zubayr adeerkii, yursilu kii ku dira addukhaana, qiiq buu ku diri jiray, calayhi, korkiisa, walxaal huwa isagu muqayadun, mid xidhxidhan uu yahay, liyarjica, si uu ugu noqdo, ilaa diini aabaa'ihi, aabbayaalkii diintiisa uu ugu noqdo. Faqawaahu Allahu, ilaahay baa quweeyey, bihabaati, sugnaansho. Wa kaana wuxuuna ahaa shaaban, dhalinyaro, laa yatajaawazu, weli aan gudbin, sina alixtilaami, da'da qaangaadhka weli aan gudbin buu ahaa. Wa minhum, raggaa waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf ibni Cabdi Cawf ibni Xaaris ibni Zuhrata ibni Kilaab Alqurashi Alhashimiyi ahaa. Wa kaana ismuhu, magaciisu waxaa fi ljaahiliyati Cabdu Camrin, Cabdu Camar baa la odhan jiray. Fasamaahu, wuxuu ku magacaabay xabiibku calayhi salaatu wasalaam Cabduraxmaan buu ku magacaabay. Wa minhum, waxaa kaloo raggaa ka mid ahaa Sacad ibna Abi Waqaas, Sacad bnu Abi Waqaas baa ka mid ahaa. Sacd ibn Abi Waqaas ibni Malik, Malik ibni Uhayb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab Azuhriyu, reer Bani Zuhri ahaa, Alqurashiyu, Qurayshiga kasii ahaa. Walamaa calimad, markay ogaatay, ummuhu, hooyadii, waa Xamna bintu Abi Sufyaane, markay ogaatay Xamna bintu Abi Sufyaan, Xamnatu bintu Abi Sufyaan ibna Umaya, biislaamihi, islaamkiisa markuu ogaaday. Umayuhda waa ninkii xarbihii dagaalkii adkaa tawaliye umuurtiisa, Abi Sufyaanna ku dhalay weeye, qaa'idu Qurayshin weeye fi ghaswati Uxud, dagaalkii Uxud buu isagu hogaaminayey. Bederna waxaa hogaaminayey kii kale, maxaa laciinkii weynaaye Abi Jahl ayaa hogaaminayey. Kadib Aba Sufyaan wuu islaamay, xasuna islaamuhu, islaamkiisii isaga iyo ahlu beytkiisii, Mucaawiye iyo Yaziid iyo dad wada maaragtay islaamkoodu aada u wanaagsan yahay ayay noqdeen, oo maaragtay nabigana weliba qaraabo dhow la ahaa calayhi salaatu wasalaam, haddana islaamka si wanaagsan u qaatay. Marka Ilaahay waa ka kormariyey oo way ka wanaagsan yihiin waxa qolyahan xadgudbay ay maaragtay ay ku dhahaan, ay la yidhaahdaan Abu Sufyaan, Mucaawiya sidan u ahaa iyo wax ka jiraa ma jiro. Mucaawiya wuxuu kaatibu waxyi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, raggii nebiga tasdiiqin dhab ah oo xaq ah nebiga rumeeyey buu ahaa. Min alrijaali aladiina anzala Allahu fii sha'nihim rijaalun radia Allahu canhum waraduu canhu, kuwaa Ilaahay kusoo dejiyey buu ka mid ahaa. Marka innaga saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaantood cudul weeye. Imaam Nawawi muxuu yidhi kolkuu ka warramayey maraatib alxadiid? Wuxuu yidhi: walaa yaduru shaku fii cayni saxaabiyi lianna kulluhum cuduulun buu. Saxaabi cayntii inaad shakido sanadka xadiidka haddaad tiriso, mar haddaad saxaabi nabiga la saaxiibtantay gaadho, fulaan buu ahay, fulaan buu ahay, shakigaasi dhib kuma dhibayo, maxaa yeelay kulluhum cuduulun buu.
Wahaakada kaana Ahlu Sunna Waljamaaca, sidaa unbay yihiin Ahlu Sunna Waljamaacana, waxay qabaan sidaa weeye. Marka saxaabata Rasuulillaahi dhexgalkooda zamankan aan joogno maanta qofka dhexgalayahay waa meel dee martabadiisa wuxuusan gaari karin oo maaragtay haba uma ogolin. Qisadaasoo kale Soomaalida un baan u malaynayaa inay sameeyeen qisay ku tilmaamaan. Waxay yidhaahdaan waa qisa iska sheeka ah. Meel ban ah oo hawd ah ayaa waxaa biyoobay bay dhaheen bal markaasay habar dugaag isugu timid. Habar dugaag waxaa la yidhaahdaa wax alla waxa duurgalka ee waraabe iyo ugaadh iyo wax isku jira. Markay isu yimaadeen ayaa waxaa la yidhi, war biyahan seen cadaalad ugu cabi karnaa? Biyahan ummadda isku maraatib maaha, soo maha? Seen isku dee maroodigii baa kaca la dhihi jiray. Suu wuxuu sameeyey dhoola tus, geed weyn buu fayaha jabiyeyoo wuxuu yidhi mid walba haddaan mar ku dhufto wax noola miya dhiig? Saa la yidhi maya, waxaad wadataaye waxaan u dulqaadan karnaba ma waa geed u rujiyo weey. Si intuu geedkii dhigaybu wuxuu yidhi haddana cadaalad waxaan ahayn ma rabo. Halkaasuu fadhi, waxaan cadaalad ahayn, xooggaygana waa idin tusayey, waxaan u socdana waa idin sheegay. Libaax baa sidoo kale yeelay, biciid iyo maaragtay geesaha ku bixiyey gebigii, wax alla yaalla wax waliba tabartiisi ayaa maaragtay. Dabeetana waxaa la yidhi baha la yidhaahdo sagaar oo lab oo atoora oo waxyaabaha camalka xun ka mid. Maalin waxaan garanayaa yaradaydii isagoo laba oo islayn baanu u nimid, lugahaanu kala jiidnay balkaad aragtay kale, yani camal xumi darteed labada lugood ma markaan sii daynay isagoo baa isku soo boodi labadoodi, yani waa bahalka weyda banjoog ahaa ee cararay, camal xumi buu saa ka yahay. Marka waxaa la yidhi caws yaroo go-an meeshii ayuu yidhi waan aniguna balkana ku yara muujinayaa awoodayda. Geeska waxaa u galay xig dareemaadoo yar, xagga kaluba u rogmadayba, kiibaa ka awood badan. Marka isaga oo dee maaragtay bestii ah yaa la yidhi waa duqii sagaarada meesha bal ka soo qabta wakaas. Markaasaa la qaado geed hadla la geeyo, biyihii lasoo qaado, lagu ya qorshaa lagu keeni, ma ogtahay? Waa ragga saxaabada maanta dura isla wey. See markuu yaro neef tirtaa lu yidhi maxaad arkaysee? Waxaan arkaynaa la yidhi inaad dhiman ba lahayd haday lagu yardaa. Haddana biyaha wax firiq siin karaa ma jiro, weligaaba maroodiyow geedkaa rabta jir, bal waa kaase gacan u rid, warkuu ha yaraada. Marka waxay dhihi jireen intuu ka jeedsaday unbuu xaarweyn dul dhigay, kaba kici waayey, biyaha inoo qaybiyo buuri inteena kale kanu halkaa ku jire ya. Marka dee qisada maaragtay waxaa lagu keenaa wax kaste oo isku taaga wuxuuna gaari karin. Saxaabi asxaabu rasuulillaahi ah sala allahu calayhi waalihi wasalam oo camalkii iyo zamankii iyo waxaan inagu dee qaban karnaba aan ahayn, maqaamaynu inaga keeniiba ma aha ee haddaynu ku kala sharaf leenahay hadda kala da'weynida oo waa maxay? Zamankii nabigaan u kala dhowna. Qofka naga da'weyne wuxuu nagaga sharaf badan yahay zamankii nabigu inoogu dhow. So saa uma ogin? Sidaa weye ixtiraamka uu nabigu yidhi man lam yarxam sagiirana hee walam yuwaqir kabiirana. Kala weyneyn maxaa loo weyneyn? Tawqiirintu maxay ku iman? Isaga kaaga dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti walba. Marka haddana raggii nabiga la saaxiibtamay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu la saaxiibtanka u dooray, wamaa jaraa bayna saxaabi naskutu, waxyaabahan ay dhex galaan kaa weye kee maqaaladaynu inagu lahayn. Wixii saxaabada dhex maray annagu waa ka aamusaynaa, ma agmarayno. Wa ajra alijtihaadi nuthbitu, ajirkii ijtihaadkana waa u sugaynaa weliba. Xaalku wa kaase wadaadow meelaha dhiiqadaa iskii jir wadaadow, waxba kale kuguma sii jiro. Xamna bintu Abi Sufyaan waqaalat lahu, waxay tidhi yaa Sacad, Sacad ibna Abi Waqaasow, balaganii waxaa i soo gaaray annaka adu hooyadii baa la hadlay Sacad ogo aa ninkii maalinkii Uxud dagaalka cajiibka ka qaaday labadii saxaabiye waaweynaa isaga iyo Dalxat bnu Cubaydillaahi. Waynu soo gaari doonaaye bal insha Allahu tacaala waa ninka keliya aabihii iyo hooyadii nabigu uu kulmiyey. Uu ku yidhi fidaaka abi wa ummi, irmi ya Sacad, Sacad bin Abi Waqaas ku gan gaalada, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Balaqanii waxaa soo gaaray tidhi hooyadii annaka adigu qad sabaata inaad leexatay, waddadii ka leexatay. Saabi waxay odhan jireen nabiga, ninka nabiga raaca. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa yadilunii i hadhayn maayo sanqfun saanqaaf, yani harka qoraxda meel la ka geli maayo, min alxari qoraxda ee kulaylkeeda iga hadhayn maayo saanqaaf iyo walbardi qabowga midna Wa ina dacaama, dacaamkii, washaraaba calaya xaraamun buu iga yahay, xataa takfura, ilaa aad ka gaalowda, bimuxamadin. Wa baqiyat, sidaas waxay ku joogtay, kadalika arrinkaa ina wax dhadhaminaynin, had tagaynin, qabow ka xaroonaynin, 3 ayaamin, 3 maalmood. Fa jaa'a, wuxuu yimid Sacad ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, uu u yar dabcay hooyadii oo dee aan hadhna gelaynin, maxaan ku idhaahdaa, waxna dhadhaminaynin, xaalkuba nafteedu ay khatar tahay ayuu arkay. Oo maxay saa u yeeli? Inuu Sacad soo gaaloobo un. Sacad unbay leedahay soo gaalow Sacad ibn Abi Waqaas. Marka nabigu uu tegey, kolkaasuu yidhi: hooyaday xaalkaasi ku sugan tahee, anna islaamnimadii baan ka jeclahay, seen yeelaa? Waxa dardaaran ku noqda marka waad arki doontaa. Washakaa ilayhi, wuu u ashtakooday, amra ummihi, hooyadii xaaladeeda. Fanazala, waxaa soo degay, fii dalika sha'nigaas tacliiman, barid la isbarayo, qowlullahi, hadalkii Eebe tacaala korahaya fii suurati Alcankabuut: wawasaynaa, waxaan dardaaranay, alinsaana, insaanka waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi, labada dhalay, xusnan, wanaag inuu u sameeyaan u dardaaranay. Wain jaahadaaka, hadday kaagaga hor yimaadaan, kugula dagaalamaan, litushrika, jaahadada dadaalka weeye, hadday muwaajaha kugu sameeyaan ba halkan laga wadaayo, ay kugula dagaalamaan, litushrika, inaad u wada shariig yeesho, bi, aniga inaad iigu shariig yeesho, maa shay laysa uusan kugu sugnaanin, laka adiga, bihida maada damiirka ku jira u celi, bihi maaga uusan kugu sugnaanin, cilmun cilmi, falaa tudichumaa, labadooda ha yeelin waalidka ah. Ilaya, xaggaygu, marjicukum, noqodkiinu ahaaday, xaggaygaad usoo wada noqonaysaan, adig iyo waalidkaa isku mid baa tihiin. Fa unabi'ukum, waxaan idinka warrami, bimaa shaygii kuntum aydun ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala, waxaad camal falayseenna saasaan idinkaga warramiye. Wasaahu, eebba wuxuu u dardaarmay, aayaddiibu waxoogaa saaray sharaxa. Wasaahu, wuxuu u dardaarmay, jalla dikruhu, biwaalidayhi, labadiisii waalid, wa amarahu, wuu amray, bilixsaani ilayhima, in loo samafalo labadooda, mu'minayni kaana, laba mu'min noqdaa, aw kaafirayni, laba gaal noqdaa. Amaa idaa xadiid kalaa jiray oo nabigu nin intuu u yimid, hooyaday oo gaal ah ii timid, maxaan ku sameeyaa ku yidhi o nabigu wuxuu yihi: silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi, hooyadaa xidhiidhi, sil ummaki, hooyadaa xidhiidhi buu yidhi. War xidhiidhi buu yihi hooyada. Waayahay, hooyadaa xidhiidhi. Gabadh bay ahayd baanu malayn. Hooyadaa xidhiidhi buu ku yidhi gabadhii. Ha, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi buu yidhi. Marka xidhiidhka de waa la ogol yahay, laakiin in lagu yeelo gaalnimo markay gaadho, gaal cidna laga yeeli maayo. Gaalnimaa tidhi macsiye khaaliqba uu keeni doona, isaga keeni doona qaacidadii ahayd laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuqba laga yeeli maayo khaaliqa caasiyadii, qof makhluuqa laga yeeli maayo. Falaa tudichumaa. Wasaa wuxuu dardaarmay jala dikruhu biwaalidayhi waamarahu bilixsaani ilayhima mu'miniin kaana aw kaafiriin. Amaa idaa dacawaahu, qofka markay ugu yeedhaan, idaa dacawaa musanahaas waalidkiibu u noqon, labada waalid markay ugu yeedhaan hu qofkii ay dhaleen lilishraaki shariig yeelid, falmacsiyatu in la diidaaye mutaxatamatun, mid la waajibiye weeye. Haddii aad mutaxatimatun tidhahna mid waajibtay bay noqonaysaa, saasay noqon. Faacil, ismu faacil, ismu mafcuul baad u kala macnayn kartaa midkaad doonto. Lianna kula xaqin, xaq laa walbaayi, wain caduma haba weynaadee, saaqidun mid dhacayo weeye hunaa halkanoo, falaa daacata yeelidii uma sugna limakhluuqin qof makhluuqa fii macsiyati alkhaaliqi, khaaliqa macsiyadiisa laga yeelo. Uma qaala, wuxuu yidhi Eebbe: ilaya xaggayguu ahaaday marjicukum noqodkiinu. Man aamana, qofka rumeeyo, minkum idinka mida, iyo waman ashraka, kii shariig yeela, fa ujaaziikum, waan idinku abaalmarin, xaqa jazaa'ikum, jazihiinu waxuu mutay weeye, xaqu jazihiinu wuxuu mutay, hadba waxaad mudateen. Wa fii khitaami haadihi alaaya, aayaddan dhammaystirkeeda, faa'idataani, laba faa'iidaa ku sugan. Atanbiihu, baraarujin midii weeye, calaa ana aljazaa'a, abaalmarintu, ilallaahi intii ka ah inay ahaatayoo, falaa tuxaditu nafsaka, naftaada aadan ugu sheekayn karin, bijafwatihimaa, labada waalid goyntooda, liishraakihimaa, shariig yeelidoodana aada u goysay. Waa sidaa weeye, waa waalidka inaad goyso oo shariig yeelid darteed aada u goyso aada naftaada. Ta kalena waxaa weeye walxadi, boorin, cala sabaati, sugnaansho la isku boorinayo, fi diini, diinka lagu sugnaado, lianlaa yanaalo, si uusan kugu gaadhin, shara, uusan u gaadhin qofku, shara jazaa'in fi lukhra, abaalmarinta ugu xun ta dambe ee aakhira dhexdeeda. Wa minhum, raggaa waxaa ka mid, wuxuu ku yar dheeraaday Cabdiraxmaan ibni Cawf. Raggaa waxaa ka mid ah Dalxat bni Cubaydillaahi bni Cuthmaan ibni Camr ibni Kacab ibni Sacad ibni Taym ibni Mura Ataymiyu loo nisbeeyey, Alqurashiyu kasii ahaa.
Wa kaana wuxuu ahaa, qad kaana wuxuu ahaa Dalxatu bnu Cubaydillah. Labadan isku xijiya waad garanaysa, raggii cashrumubashiriin waa jiray. Dalxatu bnu Cubaydillaahi wuxuu ahaa saxaabigii Sacad bin Abi Waqaas la soo hadhay Uxud. Isaguna labadaa saxaabi baa ku soo hadhay nabiga. Insha Allahu tacaala meesheedaynu ku gaari doona, kolley ma aada uguma dheeraan doonee, laakiin oo sidii raxiiqa uma daba joogi doono, taraajim badan u samayn dooni maaye, laakiin wuu ishaari insha Allahu intii Alla inoo awoodeeyana. Innaga ayaa maaragtay isku dayayna inaan marba meeshii uu istaago inuu xogaa kasii ku yar dardarro wixii sharax u baahda, Ilahay idankiisa. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabigani qad carafa, khuduu saaxibakum faqad istawjab buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Dalxatu bnu Cubaydillah isaga iyo Sacad ibnu Abi Waqaas kan hore yaa maalinkii Uxud ku soo hadhay. Gebiba raggii la joogay wuxuu noqday wax dhintay iyo wax meeshaba u baneeyey iyo rag ku go'doomay nabiga calayh salaatu wasalaam. Abdaasha saxaabada oo ay ka mid ahaayeen khulafaa uraashidiinta iyo rag ay ka mid ahaayeen, gaalada dhexdeedayba ku go'doomeen oo horseedkii horey ahaayeenoo labada dhinacba intii laga go'doomiyey bartanka ku jiraan gaaladii. Nabigana calayh salaatu wasalaam sagaal ula socdana dhinac bay u go'doomeen. Intii kalena waa raggii cararay ee Madiinaba celisay, ragga qaarkii ee fakadayba ee maaragtay fiigoodu Madiine uu galayba ayay noqdeen. Marka waa kuway dumarku dee ay aada u dhiirigeliyeen markii dambe, waa hoobal xarkaha noo soo hobay yidhaheen, annaga seefta noo dhigo, annaga wax inaan qabaan waxaan guriga lanagu ogaaye, waa soo carartaye, xarkaha soo hobay yidhaheen kuwiinay ragga qaarkii, oo annaga noo dhiiba seefaha. Marka dhiirigelin badan baa timid oo markii dambe inta dib layskugu soo noqday ayaa maaragtay fooda gaaladii fooda way gelin weyday. Oo meeshan Uxida iminka aada maqlayso intisaarka dhabta ama guulaysiga xaqa ah, muslimiinta guulaysatay kolka xaqiiqa laga hadlo. Sababta waxa la sheegaayo waa dhimashu ahaa ama shahiidnimu ahaa, taana meeshay u yimaadeen, laakiin guulaysiga goobta waxaa u hadhay asxaabtii nabiga calayh salaatu wasalaam. Meesha isagaa u hadhay. Tafaqud alqatla waljarxa bay kolkii dambe galeen, ayagaa dadkii dhaawac ahaa iyo wixii noolaa iyo xaaladii soo baarbaaray oo ogaado kala saaray. Dafnigii bay tawaliyeen. Quraysh dadkooda way ka carareen, mama ay aasanin xitaa, may aasanba intoodii, laakiin nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam saxaabadu way aasteen. Waa kii qaabkii tartiibkii loo aasay xataa la inooga warramayey weeye, maaragtay ragga de Xamzi iyo ay ka mid ahaayeen, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka Dalxat ibnu Cubaydillaahi raggaa yaree nabiga kusoo hadhay labadaa, isagii Sacad ibnu Abi Waqaas umaaba soo hadhay. Toddoba ansaareed baa la joogay, toddobadii way shahiideen. Toddobadii markay shahiideen bay labadoodu marka soo hadheen. Labadooda waxay isku dayeen nabiga inay difaacaan, gaaladii oo dhanna nabigiiba weerar kusoo qaadeen. Xaaladdu marka waa tii uu maaragtay raxiiqa waagaynu akhriyeyni uu tarjamada u dhigtay axraju saaxati fi xayaati rasuul uu ka dhigtay tarjama saacaddii ugu darayd nabiga noloshiisa calayhi salaatu wasalaam taasay ahayd. Waa markii wejiga maaragtay laga dakray ee kodhoosha la jebiyey, xaaladdu ay maaragtay aada u cuslaatay ayay ahayd. Marka labadana aada u difaacay. Dalxat ibnu Cubaydillaahi wuxuu sameeyey farba ma qaadayin isagu, nabiga unbuu jirhkiisa ku ilaaliyey, dhammaan wuu isku dul saaray. Waa kii odhanaya naxrii duuna naxruka duuna naxrii, xaggaa madaxaaga hoos u dhig buu odhanaya nabiga. Kolkuu arka nabigoo ganitaanka Sacdoo aada u shiish badnaa, ganitaankiisu nabigu dhowrayay. Waa ka irmi fidaaka abi wa ummi kolkuu yidhaahdo ee uu gana cidna lama gafaynin, aad buu u shiish badnaa. Markaasuu nabigu dhowrayey shiishka maaragtay Sacad, dhowristaasu ka yaabayay Dalxat ibnu Cubaydillahi nabiga inuu wax soo gaadho. Markaasuu madaxa nabiga hoos u celiyay, isna wuu isku ilaalinayo jidhkiisa oo dhan nabigu ku ilaalinayay. Ilaa Abubakar Sidiiq markii laga sheekeeyey Uxud oo odhan jiray yowmun kulluhu lidalxa, waa maalin dhammaanteed Dalxat ibnu Cubaydillahi iska laha ajirkeedii iyo wanaageedii. Ragga ihtimaamka waxa siin eeg hadda hadii maxaa kula wey eeg raggan ninba ninku ka masiye sarreeyey ihtimaamkiisa wuxuu ku qotomaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacnii raggii dagaalamayey ee shahiiday ee la qalay ee wax walba ragga ku jiray soo ma aha. Haddana Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi maalinka dhan waxaa iska lahaa ninka jirkiisa nabiga ku ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Ilah saasuu yidhi. Nabiguna uguba sheegayo markii ay gurmadka u yimid buu dhacay, intuu miyir beelay. Markaasuu yidhi khuduu saaxibakum faqad istawjab, saaxibkiina qaada buu yidhi, jannu waajibsaday maanta, jannu waajibsaday qaada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Dalxat bnu Cubaydillaah kaasuu ahaa masiyada iyo martabada Ilaahay siiyey jala jalaaluh. Allah ina haleeshiiye. Dalxat bnu Cubaydillaahi bni Cuthmaan bni Camr bni Kacab bni Sacd bni Taym bni Mura Taymiyu Alqurashiyu ka ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa qad carafa kii yaqiinay Ka bartay min aruhbaani, suufiyadii nasaareed baa wuxuu ka bartay dikra rasuuli, rasuulka sheegidiisa sala allahu alayh wasalam, iyo wa sifatahu, nabiga sifadiisa. Falama dacaahu, markuu u yeedhay Abubakar, wa samica, uu maqlay min rasuuli illaahi maa wax nafacahu allahu bihi, ilaahay uu ku anfaco, wa ra'aa, uu arkay addiina, diinkii uu arkay matiinan xaaluu yahay mid adag, baciidankii ka fog uu yahay cama alcarabu, carabi camaa calayhi. Wuxuu meeshaa u geliyey ma jira talo wuu idin geliyey intan kuwan kitaabkan kaa dhaafay Soomaali hay hay inaga dhaafay maya, saasee suuragal ma aha. Alcarabu mubtaday noqon carabiyada markii la eego, khabar bay u baahan, meelay u doontana heliba mayso oo maanta siyaaqu kalaam hadda ku jiro. Waa in la helo jara majruurkan taqadumka, waa in la helo, uu fiican yahay, inkastoo dibna laga marin karo oo macnuhu labadaba ku asaxayo. Inkastoo asha jinsiyadii aad waxuma tacriifisa aynu odhan jirnay, ismu jinsiga gashaay aynu saa dhihi jirnay, waana sidaasay tahayoo waa ashii waxa ka dambeeya labada wej ku banaanaa ee in laga sifeeyo iyo in laga xaleeyo, labaduba ay ku banaanaayeen. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu, asha ku jirta wey alleylu waa aljinsiya wey. Naslakhu jumladeeda waxaa bannaan inaad leylka ka sifayso iyo inaad ka xaalayso, mar labadaas way bannaan yihiin. Waa meeshu Ibnu Hishaamka odhan jiray nakirada waa inay maxdo tahay, macrifaduna waa inay maxdo tahay, labadaasuu dhihi jiray. Marka waxba kale kuguma jire, adu meesha mubtada yaalla, jara majruurkuna fii maxalli rafcin khabaru mubtada'i buu dhici lahaa, lamana hayo. Marka de annaga uu naga jaray inuu nafooftaan habaabiyuu ku talagalay, ka yeeli mayna. Laakiin
Oo min almasaalibi xumaanyaal ah, camaa wixii calayhi korkiisa ay ahayd alcarabu, carab oo min almasaalibi
xumaanyaal ah. Taalibta waxa weeye waxa xun baa la yidhaahdaa, waxa xun ah.
Baadara, wuxuu u degdegay Dalxa alislaama, islaamkii ayuu u degdegay. Wa minman dadkii waxaa ka mida sabaquu u dhaqay ila alislaami Suhayb Arruumiyu, wa kaana wuxuu ahaa min almawaali, addoomihii la xoreeyey buu ahaa. Wa Camaar ibnu Yaasir baa saasoo kale ahaa Alcansiyu. Waqad qaala, wuxuu odhanayey sala allahu calayhi waalihi wasalam: ra'aytu, waxaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal maa macahu, maciisa uusan ahayn ilaa khamsatu acbudin, shan addoon iyo wamra'ataani, laba gabdhood iyo wa Abubakrin, Abubakar mooyaan. Wakadalika sidaasoo aslama u islaamay abuuhu oo Yaasir ahaa, wa ummuhu, hooyadii oo Sumayatu ahayd, sabran, iyagoo aad loo cadaabayo. Abujahl iyo qolo maaratay inkaaro ku dhaceen ayaa aad u cadaabay oo dhibay qoyskan, iyagoo dee ehel badanna dhulka aan ku lahayn ayay islaamnimada qaateen. Marka dadkii la ilaalinaya reerahooda ku dhex gagabanaya baaba waxaad aragtay haysane cid aan ninaba ilaalinayno, iska masaakiina oon ehel iyo maatol iyo wax toona u joogin. Dadka aad casabiyada iyo qabyaalada ugu horreeyana way ahayn. Maxaad u malaynaysaa kolka iyagoo la cadaabi nabigu soo maro calayhi salaatu wasalaam buu odhan jiray: sabran aala Yaasir fa ina mawcidukum aljanna. Iska sabra reer Yaasirow, ballanteennu waa jannada ee buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam.
Wa min asaabiqiina alawaliina, dadkii ugu horreeyey ee dhaqay iimaanka waxaa ka mid a Cabdullaahi bnu Mascuud. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi rajulun buu ahaa khafiif ama ku ah cinda acyuni naas, laakiin haqiil ku ah, maxaan ku ahaa, cinda rabbi alcaalamiin. Waa sidaa wey. Acuudu billahi an akuna fii nafsii cadiima wa cinda allahi sagiira. Ilahay waxaan ka magan gala naftaydu inaan la weynaado oo cinda allahi sagiir aan ku noqdo. Alila waxaa ka fiican naftayadana inaad yaraysato, cinda allahina cadiim baad noqoto, sida Cabdullahi bn Mascuud. Ama yar tahayba daata ahaanba wax khafiif oo aada u fudud ayuu ahaa. Mid baa wuxuu yidhi maalin baan kusoo baxay isagoo caday goosay isle, cadayguna waa ka yar korreeyey. Maalin alla markuu laaco bay dabayli imani, dabayshaasaa eryiba halkaasu ka soo noqon bu. Yani aad bu u fududaa, wax fudud bu ahaa. Okay, waa kii Abi Jahl dharbaaxaye xogtiisa adigu insha allahu tacaala meelo kale aynu ku faahfaahin doona, ayaynu inaga sii qaadan waqti dheer. Wa min asaalixiin, suurat Raxmaan buu ku dul aqriyay, fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan, markaasuu dhegta ku dhuftay.
Wa min asaabiqiina waxaa ka mid ahaa alawaliina Cabdullaahi bni Mascuud. Kaana yarca alghanama libacdi mushrikii Qurayshin, falamaa ra'aa, markuu arkay alaayaati, aayadaha albaahiraati ee muuqda, iyo wamaa waxa yadcu albaahirati aayadaha, falamaa ra'aa, markuu arkay alaayaati, aayadaha albaahirata waa la odhanaya, aayaadkaa laga sifayn, aayaadku jamc mu'anas saalim weeyo, isaga waa saas sax ku yahay. Albaahirata ee muuqata iyo wamaa yadcuu ilayhi, wuxuu ugu yeedhayo nabigu sala allahu calayhi wasalam min makaarimi alakhlaaqi. Taraka, wuxuu ka tegay Cabdullahi bni Mascuud cibaadat alawthaani, walazima, wuu laazimay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Wa kaana, wuxuuna ahaa radia allahu tacaala canhu kasiiran kii kasiira dukhuuli, galidiisu kasiiru dukhuuli, galidiisu kay badan tahay calaa rasuuli illaahi. Wa kaana, wuxuuna ahaa Cabdullahi bni Mascuud, damiirka damiir ka dhikaana ismigeedii.
Kasiira dukhuuli, gelidiisu kay badan tahay, cala rasuuli, rasuulka uu u galo, sala allahu calayh wasalam. Laa yuxjabu, looma diidi jirin. Wayamshi, uu soconaya, amaamahu, hortiisa. Wayasturuhu, isagu asturi jiray, ida iktasala, markuu qubaysanayo. Wayuuqiduhu, nabiga wuu toosin jiray, idaa naama, markuu seexdo. Wayulbisuhu naclayhi, labada kabood buu u gelin jiray, idaa qaama, xabiibku markuu istaago. Faidaa jalasa, markuu fadhiisto, adkhalahumaa, wuxuu gelin jiray, fii diraacayhi, dhudhumadiisa ayuu gelin jiray, ixtiraam darteed. Marka kabaha nabiga calayh salaatu wasalaam dhulka ma dhigi jirine, nabigu markuu fadhiyo labadaas dhudhun buu gelinayey, xurmadan uu nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam, saasuu samayn jiray. Marka dee waa qof aada cajiib uu ahaa. Waxyaabihii lagu idlaaqi jirayna waad iska garanaysaan. Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullaahi almutlaq baaba la yidhaahdaayo. Cabaadalada xadiidta warisa marka Cabdullaahi la iska yidhaahdo, Ibnu Mascuud buu ku dhacaa. Wa min asaabiqiina alawaliina waxaa ka mid ah Abu Darin Alghafaari. Wa kaana, wuxuu ahaa, min acraabi albaadiyati, baadiyada acraabteeda ayuu ka mid ahaa, baadiyada reer miyigeeda ay dadka ku nool buu ka mid ahaa wey. Fasiixan, nin hadaldhihii og buu ahaa. Xuluwa alxadiidi, hadalkiisu macaan yahay. Walamaa balagahu, markuu soo gaadhay, waa Abu Darin Alghafaari, waa xaggaa iyo wuxuu ka yimid dhulkaa iyo Madiine iyo xarada. Walamaa balagahu, markuu soo gaadhay, mabcathu rasuuli illahi, rasuulka ilaahi soo bixidii, sala allahu alay wasalam, qaala, wuxuu ihi liakhiihi, walaalkii: irkab fuul ilaa hada alwaadi, irkab fuul ilaa hada alwaadi. Waxba kale kuguma jire. Irkab fuul ilaa hada alwaadi, waadi Maka ayuu markaa u jeedaa, toggaa intii ka ah u fuul buu yidhi. Faclam, iisoo ogow, lii aniga, cilma haada arajuli, ninkaas cilmigiisa iisoo ogow buu yidhi. Nabigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam, alladii kaasoo yazcumu, sheeganaya, anahu nabiyun inuu yahay, yaatiihi alkhabaru, warku uga imanaya, min asamaa'i, samada. Wasmac, dhegaysa, min qowlihi, hadalkiisa. Uma atinii, iila imo buu ku yidhi. Walaalkii buu diray oo intan u diray. Fandalaqa, wuu tegay, alakhu, walaalkii, xataa qadima Maka, ilaa uu galo, wasamica, uu maqlo, min qowli rasuuli sala allahu alayh wasalam. Uma rajaca, wuu noqday, ilaa Abi Darin, Abi Dar intii kuu noqday. Faqaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waan arkay, yaamuru, isagoo amraya, bimakaarimi alakhlaaqi, dhaqanka wanaagsan, wayaquulu leh kalaaman, kalaam ma huwa aan ahayn bishicri, gabay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa shafaytanii, imaada daweynin buuri. Maa shafiitanii, imaada daweynin niyow, yani hadal igu filan imaada keenin buuri. Qofka maaragtay khibradda badan ama aad hadalka u dhuuxa in yar kuma filaata, ma ogtahay? Saasoo Abudar waa kan isagaaba kuu sheegay, nin fasiixa buu ahaayo, hadal dhihii og oo isaguba dadka hadalka deeqsiiya. Marka hadal layska dulmaray oo hadal baan maqlay aan shicir iyo waxa ahayn, sifo taam ah ma haysid buuri, waxba imaada tarin buuri. Isagaa markii dambe tegi doonaba ka wax kale kuma jire. Mima aradtu, igamaada daweynin buuri. Fatazawada, wuu sahay qaato, waxamala, wuxuu xambaartay, qirbatan, wuxuu xambaartay sibraar oo lahu u sugnaa oo fiiha maaun, biyo ay ku jireen, sibraar biyo ah, xataa qadima Makata, ilaa uu Maka galo. Faata almasjida, masaajidkii buu tegey. Faltamasa nabiya, nabigu u dalbay, sala allahu calayh wasalam, walaa yacrifu, ma yaqaano. Wa kariha, wuuna karhay, an yas'ala canhu, dadka inuu weydiiyo. Walimaa yacrifuhu, wuxuu ogaayo garanayo oo min karaahati Qurayshin, Quraysh naca ay u qabta ah, likulli man yukhaadibu, qof kastoo la hadlaya, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Xataa idaa adrakahu leylu, habeenkii markuu gaadhay, ra'aahu, waxaa arkay, Caliyun, Cali baa arkay. Facarafahu, wuu gartay, annahu isagu gariibun, gariib inuu yahay. Faadaafahu cindahu. Yani qisada markii lasoo gaabiyo waxaa weeye, markuu Abidar magaaladii soo galay oo masjidka iska dhex fadhiistay, Cali baa arkay horta, qariibnimu ku gartay. Markaasuu ku yidhi: warmaa ma dan baad lahaydoo? Markaasuu bal ina kici horta. Maya, markii hore markaa dan baad lahayd waa dibi, ina kici buu yidhi oo wuu martigeliyey. Carabta dabeecaddeeda waxaa ahayd qofku 3 maalmood markuu kula joogo martigeliyada, diyaafadoodu markii horeba saasay xaq qofku u siin jireen. 3 maalmood wixii ka badan reerka malaqoys baa ku odhan jira: war iska tag, 3 maalmood haddaan ku martigeliyey, wadiyaafatu 3 ayaam wagilay. Marka markii dambe saddexdii markuu joogo, saddexdii ayuu waraysi galay. Marka oo yidhi: warniyow, maxaad meesha usoo gaadhay? Oo see? Kolkaasuu yidhi: inaad yacni dantaan leehay ii sheegto oon kugu dhaariyo mooyeen kuu sheegi mahay. Waan ku bal waan. Kolkaasuu yidhi: nabigaasaan u socday, ninka maarata nabigaa muna odhane dhawaaqaya waa nabi la yidhi, saasa ayaan u socday. Suu yidhi: waa nabi xaqahe, nabi xaqa weeye, maxaan ku idhaahdaa, anaa kuu geyn e isoo raac, dabagal inaga yar dambe iyo qof ila socda ha noqonin. Ilaa isagu Cali dhulkan u dhashay waa la garanayay. Markaan haddaan yar dareemo inay xaalku isbedelay oon kaaga cabsado dad kale, sidii qof ama biyo daadinayaan noqoni. Meelaha riwaayaadka qaarna waxaa ku tiilay sidii qof jaanta ay wax ka yar noqoto ka go'day oo jaanta islaxsan baa noqona, hoos baan u foorarsan. Markaad saa dareento igara mar, iska soco, yani ha igu soo leexanin, saasuu ku yidhi. Waa xoogaa waxoogi xakiimnimaa ku sugan. Mar walba Cali wuxuu ahaa, radia allahu canhu, Min axkam innaas buu ahaa, yani xikma aad buu cajiib u ahaa. Xaalalka iyo mashaakilaadka iyo saxaabada ku yimaada Cali doona un baa la odhan jiray. Wax alla wixii adkaada, xitaa xuja gaaladu hadday keenaan, Cali baa loo raadin jiray. Xujo yani islaamka ay keenaan, dhowr xujo waxaa jira ay gaaladu keeneenoo ay Cali uu meesheedii wada dhigay, oo dee markii laga yaabay wax kaloo dhan inay dhegaysan waayaan baa Cali loo doonay. Markaasaa yaa lu yidhi, bal waxay gaaladu leeyihiin maqal, oo yidhaahdeen, waxaad leedihiin geedaha midhaha jannada qof jiifa iyo ku taagan iyo ku fadhiya isku sibay u gaadhi. Xagee waxaasoo kale lagu arkay? Waxaa la doonayaa qismada caqliyadu wax inay suurayso. Waxaad samaysaa makhluuqan wax fadhi iyo taagni iyo jiif ku siman bal soo qabta, makhluuqa kaleba geed ba iska daa. Suu yidhi, haye, banaankaa u baxo, qoraxda kulaylkeeda haddaad istaagto iyo haddaad fadhiisato iyo haddaad ka seexato, yacni caqli wuxuu dhegi lahaa waad ka fogaatay, soo maa? Haddaad seexato ilaan dab iminka halkan haddii lagu shido, eeg hadda dab waa kuliya, soo maa? Laakiin haddaad istaagto madaxaagu u dhowaano, yani kulayl baad dareemi. Haddaad ka fadhiisato waad ka yar durki, haddaad kaba seexatana waad ka sii fogaan, soo maaha? Yacni caqligu wuxuu keeni lahaa wax kulul haddaad ka yaro durugto inaad ka fogaato. Marka kulaylkii mar hadduu isku mid noqday buui, oo qofkii ka durug is yidhi iyo kii u dhowaa ku walba isku mid uu noqday, Ilaahay waa awooddaa leh kulayl sidaa ku yeelay geed midhihii inuu fadhi iyo jiif iyo taagni isku mid ka dhigo waa kasii awood badan. Way ku qanceenba, hadalka bilowgiisii bay ku qanceen. Isla midhihii bay sii socdeenoo waxay ku yidhiheen, midhaha jannadu roob la-aan bay soo baxaan. Jannadu waa kan roob da'a iyo dhiiqe iyo biyo socda toona malaha tidhaheen, roob la-aan bay soo baxaan. Bay waxa adduunka yaal ee roob la-aan iska soo baxa sheeg. Kii la hadlayuu ku yidhi, timahaaga soo intaad xiirto uun soon roob ku di'i ma soo baxaan? Suu yidhi, haa, halleelaha waa runtaa, wuba qancay. Marka Caliy bni Abi Daalib wax xakiim aho cajiiba ayuu ahaa, addoon Ilaahay addoommadiisa ka mida buu ahaa, radia Allahu tacaala canhu waradi. Marka Caliy bni Abi Daalib saasuu ku yidhi. Markii dambe nabigu u geeyey, nabigana wuu rumeeyey. Qisadaan rabnaa inaan dhammaystirno. Markuu rumeeyey, nabigu wuxuu yidhi, orodoo si sira intaad isaga baxdo reerkiini, markaad maqasho inaan daahiro iska soo noqo. Kolkaasuu ku yidhi, maya maya, soo dacwadii ma qaadan, Quraysh waan ka dhex dhawaaqi, tawxiidkaa weliba ku dhawaaqi. Waa arrin foga moog, arrin adag wey, diintii la qaasanaya nin gariiba inuu ka dhex dhawaaqo ka waran, kuwii dalka u dhashaaba aamusnaaba, markaasuu ka dhawaaqayba. Intuu masaajid Masjidul Xaraam ka tegey tawxiid ku dhawaaqay. Saa hareeraha intii lagaga soo kaco dhulka la dhigtay, yaa garaac iyo wax la isugu daray. Cabaas baa marka ku hagoogtay oo yidhi, Allah Allah, war war ninkaad dilaysaan waayo? Soo Bani Khafaar ma tijaaradii Shaam miyaad ka samirteen, ganacsigii Shaam? Soo reer Bani Khafaar maaha ninkaad ulaha la dhacaysaana dilaysaan? Markaasaa laga dulyaacay oo laga cararay, ilaa waxaa xamiyada inkaara qabta moogta. Ninkaas meeshaad mari lahaydeen baa la isku hayaabi, waa idinka dilaye maaragtay, ninka wax u geysta oo dhan na waa kaas. Aduu qise waxaa jirtay xoogaa yar faahfaahsan oo halkaa ku jirtay ayaa jirtay, walow raxiiqa xitaa laftiisa uu halkaa uu ku dhaafay ayaa jirtay. Abudar marka sidaasuu ahaa islaamkiisu. Calaa kulli xaalin, 2 maalmood buuna ku noqday arrintaa. Insha Allahu tacaala waan ogaan doonaaye. Walaa yacrifuhu, ma garanayn. Wakariha an yasalahu, inuu weydiiyo ayuu nacay, limaa yacrifuhu min karaahati Qurayshi likulli man yukhaadib rasuula Allah. Xataa idaa adrakahu leylu ra'aahu Caliyun baa arkay, facarafa, wuxuu gartay annahu gariibun inuu yahay, faadaafahu, waa martigeliyey cindahu. Walam yasal, ma weydiinin, axadu minhumaa, labadooda midkoodna, saaxibahu, saaxibkiisa, can shayin. Calaa qaacidati diyaafa, diyaafada qaacidada ay ku qotonto ayay ahayd cinda alcarabi, oo laa yas'alu dayfu, dayfka lama weydiin, laa yus'alu dayfu, dayfka lama weydiinayn, can sababi quduumihi ilaa bacda halaatin mooyaan. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, ixtamala, wuxuu xambaartay, qirbatahu, sabraarkiisii buu iska qaatay, iyo wazaadahu ila almasjidi. Wadalla dalika, saasuu ahaa, alyowm, maalintii arrinkiina, maalintiina saasuu ahaa. Walaa yaraahu, uusan arag, alrasuula, rasuulka, xataa amsaa, ilaa uu galabaysto. Facaada, wuu noqday, ilaa madjicihi, meeshuu seexanayay. Wamara bihi Caliyun, Cali baa soo maray. Faqaala, wuxuu yihi, ama aana, uma gaadhin miya, lirajuli, ninka, an yacrifa, inuu garto, manzilahu, manzilkiisi? Ninka miyuu garan waayey buu talow meeshii lagu martigeliyey? Habeenadii muusan dhammaysanin, saasuu yidhi, yani martigeliyade, manzilahu, manzilkiisi, alladii udiifa bihi, lagu martigeliyey, bilamsi, shalay. Faaqaamahu, waa kiciyeyo, fadahaba macahu, maciisuu raacay. Laa yasalu, uusan ma weydiinayo, waaxidu minhumaa saaxibahu, can shayin, waxba ma weydiinayo. Xataa idaa kaana alyowm athaalithu, maalinkii saddexaad markuu yimid, caada, wuu noqday, Caliyun, Cali, mila maa dalika, saasoo kale ayay isugu soo noqdeen. Uma qaala lahu, wuxuu yidhi, calaya, korkayga waxaa, anlaa tuxadithnii. Faqaala lahu Caliyun, Cali baa yidhi, alaa tuxadithnii Caliyun dheh.
Faqaala lahu Caliyun, Cali baa yidhi: alaa tuxadithnii, maad iiga warrantid, ma aladii aqdamaka, maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay buu yidhi, bal ii warran. Qaala wuxuu yidhi: in acdaytanii, haddaad isiiso, cahdan, ballan, iyo wa mithaaqan, dhaar haddaad isugu kay darto, liturshidanii, inaad igu hanuuniso, facaltu, waan yeeli. Inaad i hanuuninoo dantaan leehay adiguba ii sheegi, haddaad dhaar iyo ballan isugu kay darto waan yeeli. Fafacala Cali, wuu falay. Faahbarahu, wuu u warramay. Faqaala wuxuu yidhi: inahu nabigani xaqun, xaq weeye, wa huwa weliba isagu rasuulullaahi weeye. Faidaa asbaxta, markaad waabariisato, fatabicnii, isoo raac. Fa innii anigu in ra'aytu, haddaan arka, shay-an, shay akhaafuhu, aan ka baqayo, calayka, qumtu, waan istaagi, kaanii aniga oo uriiqu, daadinaya, almaaa, biyo, sidii wax biyo daadinaya ayaan iska dhigayaaye. Fain madaytu, haddaan socdo, fatabicnii, isoo raac, xataa tadkhula macii, ilaa aad gasho, madkhalii, makaanu galitaankayga aad ka soo gasho. Fafacala, wuu falay oo fandalaqa, wuu socday, yatabicu, isagoo raacaya Abidarna, itrahu, Cali raadkiisa, xataa dakhala, ilaa uu gala, cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wa dakhala, wuu galay Abudarna, macahu, maciisa. Fasamica, wuu dhegaystay, min qowlihi, nabiga hadalkiisa, wa aslama, wuu ku islaamay, makaanahu, halkiisii. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam: irjic, noqo, ilaa qowmika, tolkaa, oo faqbirhum, u waran, xataa ya'tiika, ilaa uu kuu yimaado, amrii, aniga amarkaygu ilaa uu kaaga yimaado xaggiinnii tag oo yani qoladan iska qari weeye. Qaala wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartay, Abidar weeye, nafsii, naftaydu, biyadihi ay ku jirtee, la asrakhana, qayliyeenoo qayliye, bihaa, kelimada tawxiidka ku qayliye, bayna dahraanayhim, dhabarkood dhexdooda, bayna dahraanayhim, iyaga dhexdooda weeye yaan kaga qayliye. Fakharaja, wuu soo baxay, xataa ata almasjida, ilaa uu masjidkii tago. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, biaclaa sawtihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, saasuu ku dhawaaqay. Faqaama alqowmu, qoomkii way istaageen, fadarabuuhu, way garaaceen, xataa aljacuuhu, ilaa dhinac u ridaan oy seexiyaanba. Waataa waxaa yimid Alcabaas oo fa akaba, wuu ku hagoogtay, calayhi, korkiisuu ku hagoogtay. Wa qaala wuxuu yidhi: waylakum, warhoogooyin, awalastu, miyaydaan ahayn, taclamuuna, kuwa og, annahu isagu min Khifaar, reer Bani Khifaar inuu ka mid yahay ninkani, soo ma ogdin? Wa ana dariiqa tijaaratikum, waddada ganacsigiinuna, ila Shaami aad uga ganacsataana, calayhi, reer Bani Khifaar korkiisa inay marto. Faanqadahu, waa ka koriyey, minhum, iyaga xaggoodu ka koriyey. Uma caada, wuu noqday. Anqada faacilkeedu waa Cabaas, damiirka ku jiray hu-ina Abidar buu u noqon, minhum damiirka ku jirana Quraysh buu u noqon, sidaas kala celin. Uma caada, wuu noqday, min algadi, berri, limilihaa, saasoo kale. Fadarabuuhu, way garaaceenoo wasaaruu, way kaceen, ilayhi, xaggiisa ayay u kaceen. Faakaba, wuu hagoogtay mar kale Alcabaasu calayhi. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa qisada iyadoo sideeda awariya. Kaana wuxuu ahaa min asdaqi innaasi qowlan wa azhadihim, ka ugu zuhdinimo badan, fi dunya, adduunka ayuu ahaa. Wa min asaabiqiina waxaa ka mid ahaa Saciid ibni Zayd Alcadawiyi Alqurayshiyi iyo wa zawjihi, haweenaydiisiyo Faatimata bintu Khadaab ahayd, ukhti Cumar, Cumar walaashii ahayd, wa um Alfadli, Fadlna hooyadii ahayd, Lubaabata bint Alxaaris balooni Hilaaliyati, zawji Alcabaas, Cabaas zawjadiisa ahayd, ibni Cabdilmudalib, wa Cubaydata bna Xaaris ibna Cabd waxba kale, iyo wa um Lfadli, Fadli hooyadii Lubaabata. Dad bu hada halkan israacraaciyey, qisadii horaan ku jiray. Wa min asaabiqiina waxaa ka mid ah Saciid ibni Zayd Alcadawiy Alqurayshi wa zawjihi, zawjadiisa oo Faatima bintu Khadaaba, ukhti Cumar, Cumar walaashii ahayd. Labadaas isku qoys bay ahaayeen. Wa um Lfadli baa dadka soo islaamay ka mid ahaa, Lubaabata bint Alxaaris Alhilaaliya, zawji Alcabaas ibna Cabdilmudalib ahaa, iyo wa Cubaydata bna Xaaris baa ka mid ahaa, ibna Cabdilmudalib ibna Cabdimanaaf ibna cami rasuulillaahi ahaa. Wa Abu Salamata ka mid ahaa, ibna Cabdillahi ibna Cabdilasad Almakhzuumiy Alqurashiyi, ibnu camati rasuulillaahi ahaa, wa zawji iyo wa zawjahi iyo wa zawj, meeshaa muxuu idiin qoray? Zawjihi, zawjatihi saasuu qoray, iyo wa zawjatu Umu Salamata, ha sidaa dheh, iyo wa zawjatu Umu Salama, Umu Salama zawjadiisii ahayd, Umu Salama zawj, Umu Salama muxuu idin qoray halkaas? Ya hi soo ma ha saa dhehde ha, iyo wa zawjihi, zawjadiisii Umu Salamata, Umu Salama ahayd, saasaa fiicnayd. Halkan xoogaa baa ku yar jira. Iyo wa Cuthmaan ibnu Madcuum Aljumaxiy Alqurayshiyi, iyo wa akhuuhu, walaalkii oo Qudaamatu ahaa. Intan uu sidan nushadeeda u dhigay wuu khalday. Iyo wa akhuuhu oo Qudaamatu ahaa, iyo wa Cabdillaahi, iyo walarqam ibnu Abilarqam Almakhzuumi Alqurashiy. Arqam ibnu Abilarqamna waa ninka daartiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa intii isqarinaysay. Marka intaan Cumar soo islaamay meeshaasaa la isku qarin jiray. Cumar markuu soo islaamayna waaba laga baxay. Wa min asaabiqiina, kuwii horreeyey waxaa ka mid ah alawaliina, Ee ugu horreeya islaamka Khaalid ibni Saciid ibni Caas ibni Umayata bni Cabdishams Alumawiyi Alqurayshiyi. Wa kaana wuxuu ahaa abuha abii sayidi Quraysh, Quraysh sayidkiisii buu ahaa. Waida actama, markuu cumaamadaysa, lam yuctam, looma cumaamadaynayo, Qurayshiyun, Qurayshi kale, ijlaalan lahu, weyneyn la weyneynay. Wa kaana Khaalid ibni Saciid wuxuu ahaa qad ra'aa, kii arkay, fii manaamihi annahu sayaqacu, isagoo kusoo dhacayo, fii haawiyatin, meel hoobada. Faadrakahu rasuulullahi baa haleelay sala Allahu calayh wasalam, wakhalasahu minhaa, meeshii hoobadkayd buu ka koriyey. Fajaaa ilayhi, nebigu u yimid, wa qaala, wuxuu ihi: ilaama tadcuu, maxaad dadka ugu yeedhaysaa, yaa Muxamedu, Maxamedow? Ilaama, maxay baad, tadcuu ugu yeedhi, yaa Muxamedu? Qaala, wuxuu yihi: adcuuka, waxaan kuugu yeedhi, ilaa cibaadati illahi waxdahu laa tushriku bihi shay-an, waxba laa shariika lahu, waxa la wadaagsada ina uusan u sugnaanin Alle, iyo wa an takhlaca, inaad ka ruqdo, maa anta calayhi, waxaad ku sugnaydo, min cibaadati xajarin laa yasmacu walaa yubsir, aan maqlin oo waxba arkin, walaa yaduru walaa yanfac, aan dhibaynin waxbaan anficin, iyo walixsaan baan kuugu yeedhi ilaa waalideyka, aad u samafasho waalidkaa, iyo walaa taqtula, inaada dilin, waladaka, ilmahaaga, khashyata alfaqrina aada u dilin, cabsi aad ka qabto faqri, iyo walaa taqrab alfaaxishata, zinada inaadan u dhowaanin, maa dahara, waxa muuqda oo minhaa, zinada ka mida, iyo wamaa badana, waxa qarsoonba. Walaa taqtula, inaada dilin, nafsa, naf oo xarama Allahu, eebba u xarimay, ilaa bilqatli, bilxaqi inaad ku disho mooyaan. Walaa taqraba, inaadan u dhowaanin, maalal yatiimi, agoonta xoolaheeda, ilaa bilatii, khasladii mooyaan, hiya iyadoo axsano, wanaagga badnayd, si wanaagsan inaad ugu dhawaasa mooyaan, sidii Suuratu Nisa lagu sheegay uuna mooyaan. Walaa taakulu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Xoolaha agoontaa cunin intaad xoolihiina isku dartaan, waa dembi weyn taas. Xoolihiina intaad ku dartaan xoolaha agoonta maarata ha u qarinina oo ha cunina. Ee qofku waa inuu maaragtay falyakul bilmacruuf, waman kaana ghaniyan he falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Ninka xoolaha agoonta tawaliya hadduu hani yahayna haba dhowrsado, hadduu faqiir yahayna falyakul bilmacruuf, sidii yacni wadamarka iyo wixii kharash uu noqon jiray iyo waxa uuna ka cuno. Waa la ogol yahay qofku markuu wado agoon xoolaheed weeyo, maaragtay baahi baan uga dhiman lama ogola. Waxaa la ogol yahay qofka wada ee agoonta u tijaareynaya, u ganacseynaya, macruufka wixii noqon jiray kharash laga isticmaalo xoolaha caadiga ah inuu ka isticmaalo, usan kuna xadgudbin, naftiisana ka cidhiidhin. Saas wey sida la sheegaya, yani si macruufa wa saas wey, waa inuusan ku xadgudbin. Waxba kale kuguma jiro, waxba kale kuguma jiro. Gaboodfal awgeed baa waxaa la samayn jiray dadka qaarkii inuusan waxbaba u rogin, uusan u qaadin, oo xitaa haddii loo sii dhiibo la yidhaahdo war meel hebla agoontan waxa uga soo gad, uu yidhaha may, waa wax agoomeedoo intuu ani dhexgeli lahaa ma qaadayo, oo maslixadii dhammaan saa lagaga tago. War haddaad wax kugu haysatana, adugu aad wax waddada ku martay dee u nabadgeliyo, wax u soo sii. Haddaadan waxaynoo iyaga uunba aad wadana, wadamarkaaga waxaad cunto waad ku leedahay. Waa intaa macnuhu, mana dhamin kartid uguma leh. Intaa ogow, xugum ahaan wey, waxba kale kuguma jiro. Marka agoontana sidaa weeye. Ilaa bilatii hiya axsan xataa yabluqa, ilaa u gaadho, ashuddahu, quwadiisa. Waan tuufii, inaad oofisa, alkayla, miiska, iyo walmiisaana bilqisti. Waan tacdila, inaad cadli samayso, fii qowlika, qowlkaaga, iyo walow xakamta, aadba xukuntid, calaa dawi qurbaaka, qaraabadaada kuwa u saaxiibka. Waan tuufiya, inaad oofisa, liman caahata, cid aad la ballanto. Fa aslama, wuu islaam. Intaa markuu u sheegay, xageebuu ka soo bilaabay hadalkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi adcuuka laga bilaabo ilaa waan tuufiya ilaa liman caahata ayuu intaa nabigu waday hadalka calayhi salaatu wasalaam. Faaslama, wuu islaamay, radia allahu canhu. Waxiina idin goortaas qadiba, waxaa u cadhooday, calayhi abuuhu, aabihii baa u cadhooday. Aabihii waa Khaalid bnu Saciid, Saciidkaasaa u cadhooday. Wa adaahu, wuuna dhibay, xataa manacahu lquuta, ilaa cunaba u diido. Fansarafa, wuu u gadoomay, ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Fakaana waxaa yalzamuhu, kii laazima, wayaciishu macahu, maciisa la noolaada. Wayagiibu, waa maqnaanayey, can abiihi, aabihii buu ka maqnaanayey, fii dawaaxi markuu kaga maqnaan jiray. Aslama, waxaa islaamay, bacdahu, dabadiina, akhuuhu, walaalkii oo Camar ibn Saciid la odhan jiray. Khaalid iyo Camar waa isla islaameen. Wahaakadaa, saasay dakhala ku galeen haaulaa'i, kuwaasi, alashraafa ee sharaf kale, fii diini lislaami. Walam yakun, mana ahayn, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama sayfun, seefka oo yadribu bihi, uu ku garaacayo, acnaaqahum, qoorahooda, xataa yudiicuuhu, si ay u adeecaan, saakhiriina, iyagoo dulaysan. Walaysa, mid dhinaca kalena ma ahayn, macahu, nabiga maciisa, maa yurgabu fiihi, wax lagu jeclaado, xataa yutraka, si looga tago, haaulaai alcudamaa'i, xataa yatruka, si ay uga tagaan, haaulaai, kuwaas, alcudamaau, waa godan yahay ee waaweyn. Haaulaai baa laga sifayn, haaulaaina waa faacilu yatruku, iyo wadawi tharwati, xoolaha dadka u saaxiibka ah oo minhum, iyaga ka mid ah, oo wayatabicuu, ay raacaan markaa, alrasuula, liyaakuluu, si ay u cunaan, min fadli maalihi. Intan wuxuu ula jeedaa laba arrimood midna ma jirin.
Nabiga calayhi salatu wasalaam dadka iimaan baa hogaaminaya mooyaane, nabigu seef dadka ma dul saarin oo masaas kumayna raacin. Dhinaca kale, hodantinimo nabiga xoolihiisa iyo loo eesho oo xaggaasna ma jirin, oo markaa dad hodanaaba intay kasoo tagaan hantidoodii iyo cidhiidhiga nabiga calayhi salaatu wasalaam bay la wadaagsanayeen, saasay ku imanayeen. Labada arrimood wey wuxuu meesha ku sheegay weeyaan. Iyo wadawi sarwati, hodantinimada kuwa u saaxiibka ah ay ka tagaan, oo minhum iyaga ka mida, oo wayatabicuu ay raacaan alrasuula rasuulka, liyaakuluu si ay ula cunaan. Markaa taasina ma jirin weeye min fadli maalihi, xoolihiisa dheeraadkaa. Bal kaana wuxuuba ahaa alkathiiru in badan oo minhum iyaga ka mida waasica sarwati, xoolihiisu qaaray badan yihiin, aktara in ka badan minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Abibakar iyo Cuthmaan iyo Khaalid ibni Saciid iyo keyrkood oo kale. Waladiina kuwii itabacuuhu nabiga raacay oo min almawaali addoomihii la xoreeyey, ikhtaaruu way doorteen aladaa dhib iyo waljuuca gaajo iyo walmashaqaati mashaqaat, yani dhibaatooyin weeye. Adi iyo mashaqaadku waa isla mid, adaa iyo walmashaqaat maca itibaaci rasuuli, rasuulka raacidiisa maceeda ay ku haleelaysay intuba, adaha iyo juuca iyo mashaqaadkuba. Bixaytu si low itabacuu hadday raaci lahaayeen saadatihim madaxyadooda, madaxdooda hadday raaci lahaayeen, lakaanuu ay noqon lahaayeen fii haadihi dunyaa ahda'a kuwa degitaan badan baalan xagga qalbiga, wa ancama nicmaysina badan cayshatan xagga nolosha. Allaahumma allaylehe oo kale weeye, waataynu hore usoo marray. Laysa ma ahayn daalika arrinkaasi ilaa min hidaayati illaahi, ilaahay hanuunintiisa iyo wa suduuci anwaari diini, diinka nuurkiisa oo ka iftiimay calayhim korkooda, xataa adrakuu ilaa ay haleelaan maa hum calayhi waxay korkiisa ku sugnaayeen oo min adalaalati iyo wamaa calayhi waxa nabigu ku sugan yahay, wamaa calayhi rasuulu, rasuulku wuxuu ku sugan yahay oo min alhudaa hanuun ah. Labadaasi kala haleeleen, way ogaadeen wey. Aljahru bitabliiq madad waxa yani intan dambena waxa weeye dacwadii siri somaynaan soo marin, ayadoo lala jahrana meeshan ka eeg wey. Madad waxaa tagtay kullu hadihi lmudda, muddadan oo dhan, wanabiyu calayhi salaatu wasalaam laa yudhiru uusan muujinaynin addacwata dacwada fii majaamici Qurayshin, Quraysh meelaha isugu timaada kama muujinaynin, alcumuumiya ee caamka ah sida suuqyada oo kale. Walam yakun ilmuslimuuna muslimiintu maysan ahayn yatamakanuuna kuwa makansada min idhaari cibaadatihim, cibaadadooda inay muujistaan, xadaran digtooni ay u qabaan min tacasubi Qurayshin, Quraysh ku adkaanteeda ay ku adag tahay baadida. Fakaana wuxuu ahaa kullu man araada, qof kastoo doona alcibaadata, dahaba wuu tegayay ilaa shicaabi Maka, Maka gollaheeduu tegayey, yusallii wuu tukanayay mustakfiyan isagoo isqarinaya. Walamaa dakhala markuu galay fi diini, diinka markay galeen, maa dad ay galeen, yarba uu ka sara maray, yarbuu ka sara maray cala 30 30. Wa kaana uuna ahaa min allaazimi, laazimka ay ahayd ijtimaacu rasuuli, rasuulka kulanka uu la kulmo bihim iyaga, liyurshidahum si uu u hanuuniyo wa yucallimahum. Ikhtaara wuxuu u doortay lidaalika kulankaa iyo irshaadintaa nabigu wuxuu u doortay Daaru Larqam ibna Abilarqam, ninkii la odhan jiray daartiisa. Wa huwa isaguna minman buu ka mid ahaa dakarnaa aan sheegnay islaamahum islaamkooda. Wamakasa calayhi uu ku nagaa calayhi salaatu wasalaam yadcuu isagoo dadka ugu yeeraya siran, xataa nazala calayhi ilaa ay ku soo degto qowluhu tacaala fii suurati Alxijri: fastac dilaaci bimaa tu'maru waxa lagu amriyo waa caridka jeesto can ilmushrikiina gaalada. Aayaddaas intay kusoo degaysay nabigu dacwada hoos buu u waday. Fabadala dacwata siran, fabadela wuxuu bedelay addacwata dacwada siran xaalay sir tahay buu wuxuu ku bedelay bidacwati dacwadii jahran xaalay tahay buu ku bedelay, mumtasilan isagoo ku dirmaya amra rabbihi, waatiqan ku kalsoon biwacdihi yaboha eebbe iyo wa nasrihi gargaarkiisa. Fasacida wuxuu koray mustafahu cala safa, buurta Safa ayuu koray. Fajacala wuxuu gudagalay yunaadii inuu dhawaaqayo: yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiyin, libuduuni Qurayshin buu jilib jilib nabigu ugu yeedhay. Fajacala arajulu ninku wuxuu gudagalay idaa lam yastadic markuusan karin an yakhruja arsala inuu diray rasuulan liyandura alkhabara. Intan yaraan saa u dulmara. Macnahaan waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadii markii kor u qaaday dilaaci, fasdacdu waa dilaaci, yani qarsoodiga ka daa, dilaaci waxa lagu amray nabiga markii la yidhi calayhi salaatu wasalaam, markiiba uu dhaqaaqay imtithaalan biamri rabbi. Weliba waa loo sheegay in nabiga gargaarkiisi ilaahay iyo ay ta'yiidintiisi iyo xoojintiisi iyo gargaarka lala garab joogo. Buurtii Safa ayuu fuulay, markaasuu halkaa ka dhawaaqay. Safa ayuu fuulay dande xaramka, markaasuu dhawaaqay, jilbihii Qureysheedba mid mid ugu dhawaaqay sida nin digayo oo col galay ka diga oo kale. Buu yidhi, dhawaaq ugu dhuftay: waree ree hebelo, waree hebel, waa sabaaxa, war subax galide, war waa laydin gal. Kolkaasaa hor qofka dhawaaqi waa ayo reer Maka? Waa Maxamed bayde. Markay saa dhaheen yo qof walba kalsooni baa lagu qabay, weligii dacwada la diidayo. Qof taga iyo waxaa loo qaybsaday qof wakiil dirsada. Xitaa kii kici waayo wuxuu yidhi: orod bal inoo soo ogow meesha waxay ka jira.
Yuu dadku kolkuu tagay ee laysugu yimid unbuu nabigu yidhi: "War waan idiin digay, haddaan idin idhaahdo fardooley iyo rag duulaan ahaa togan inoo fadhiya, ma iyeeli lahaydeen?" Arbeyna alle la run baan kugu baran, waxaad ka soo qaylida waa la qaadan. Inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabi shadiid, cadaab daran baan digi yaan ka digayaa buuri nabigu calayhi salatu wasalaam. Kolkaasuu dadkii uu iska aamusay, qof waa dadku uu iska aamusay, waa la kala edeb badan yahay, moogtahay. Abilahab uu adeerkii abaa wuxuu ku yidhi: "Tabban laka alihada jamactana, hog iyo halaag baa kuu sugnaaday, ma intaasaad noogu yeedhay oo dadkan aad u soo jebisay?" buu yidhi. Cadaab waxa ka weyn oo laga soo qayli lahaa muxuu yahay? Ya bal xumidiisa addoonka waxa ka weyn ee laga soo qayli lahaa muxuu yahay? Awl farda wataay muxuu yahay? Waa kuwii reer Bani Israa'iil, maxaan ku idhahdaa, saxaradii Fircoon maalintii ay islaameen ay ku yidhaahdeen, uu yidhi: "Low qadacana aydiyakum arjulakum min khilaaf." Yaqiinta iimaanku wakaasi mogta. Kolkaasay yidhaahdeen: "Laa dayra, dhib maada sheegin," bay. Waxa ugu badanayd keentaa waa inaad nafta naga qaado. Cadaab aan laga dhimanayn oo laga gaboobayn oo xaaladiisana looga warramo, kaasaan uga daran. Ma haddaad na googoyso gacanta, haddaad igoyso inaan iska halbowloobaba oon kau idhaahdo ma dhici karto. Maxaabad sheegi be, waxaad sheegi waaba intaas. Marka tabbat yadaa Abi Lahabin baa kusoo degtay. Ya waa dadka tirada yar ee magacooda Qur-aanku sheegay wey, sharkana lagu sheegay maaragtay, waxba kale kuguma jiro. Intaasaa marka dhacday, intaas weye markay ta soo socota. Yaa bani Fihr, ya bani Cadi, ya bani Cadi libutuuni Qurayshin. Fajacala rajulu, ninku wuxuu gudagalay, idaa lam yastadic, markuusan karin, an yakhruja, inuu baxo, arsala, inuu diro, rasuulan liyandura alkhabara, warka inuu usoo ogaado. Fajaaa, waxaa yimid Abulahab ibnu Cabdilmuddalib, Abulahab ibnu Cabdimudalab. Fajaaa, waxaa yimid Abulahab ibnu Cabdilmuddalib ayaa yimid Qurayshan. Muxuu yidhi halkaa? Soo sax maa? Faqaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ara'aytum, bal ii warrama, ara'aytum, bal ii warrama, low akhbartukum, haddaan idiin war, waxbaan dhaafay mise waa sax? Ara'aytum, bal ii warrama, low akhbartukum, haddaan idiin warramo, anna khaylan bilwaadi, togan inay farda ku sugan yihiin, turiidu, doonaysa, an tuqiira calaykum, inay idin weerarto, akuntum musadiqiya, ma iga rumaysan lahaydeen? Qaaluu, waxay idhahdeen: "Nacam, maa jarabnaa, kuguma anaan jirrabin oo kuguma anaan ogaanin weeye, calayka, korkaaga, kadiban, been." Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Fa innii anigu nadiirun, digaan ahay, lakum, idinka idiin digaya, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab daran hortii idinka digaya." Faqaala Abulahab baa yidhi: "Tabban laka, hoog baa kuu sugnaadee, alihaada, ma waxaa unbaad jamactanaa noo kulmisay?" Faanzala Allahu, ilaahay baa dejiyey, fii sha'nihi: tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisii gacmood, wa tabba, wuu halaagsamay, maa aghnaa, ma deeqin, canhu, isaga xaggiisa, maaluhu, xoolihiisu wax uma tarin, iyo wamaa wixii kasaba uu kasbayba. Sayaslaa, waxaa gubi doona, naaran, naar. Sayaslaa, wuxuu geli dee, naaran, naar buu geli. Abilahab baa faacilu sayaslaada. Sayaslaa, wuxuu geli, naaran, naarta oo daata lahabi, nololu saaxiiba. Wamra'atuhu, haweenaydiisi, xamaalatulxadabi, fii jiidihaa, qoorteeda, xablu min masadin. Walqasdu waxaa weeye min xamlilxadabi, haweeneyda laleeyahay xamaalatulxadab, talo maxaabay xambaarsanayd? Qasadka laga leeyahay waxaa weeye buu yidhi, min xamlilxadabi almashi, socodkii, binamiimati, diradiraannimada ay u soconaysay, liannahaa Umu Jamiila la odhan jiray magaceeda haweeneydan. Fii jiidiha xablu min masadin lilahi, xarig jara ayaa luqunteeda ku sugnaay. Liannaha kaanad, waxay ahayd, taquulu, tii tiri, calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam alakaadiba, beenay ka samayn jirtay, fii nawaadi nisaai, haweenku meelahay isugu yimaadaan ayay beena beena nabiga ka sheeg sheegi jirtay. Uma nazala calayhi, waxaa ku soo degay nabiga fii suurati Shucaraa: waandir cashiirataka alaqrabiin, cashiiradaada dhow u dig. Hum iyagu Banu Haashim wa Banu Mudalib wa Banu Nofal wa Banu Cabdilshamsi, waa awlaada Cabdimanaaf isla ahaa weeye. Waqfid, jilci baa weliba la yidhi, aayaddii baa socotay oo wandir cashiirataka alaqrabiina, waqfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, liman itabaca, cidda ku raacdayo, min almu'miniina, mu'miniinta ka mida. Fain casawka, hadday ku diidaan, ay alcashiiratu walaqrabuuna, faqul, waxaad tidhahdaa: inii anigu berii'un baan ka ahay, mima tacmaluuna, waxaad camal fashaan. Fajamacahum, wuu kulmiyey xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: ina araa'ida, qofka sahanka ama taqaana, laa yakdibu, ma been sheego, ahlahu, ehelkiisa uma been sheego. Wallaahi baan ku dhaartaye, low kadabtu naasa, dadkao dhan haddaan u been sheega, jamiican, maa kadabtukum, inaana idinka idin been sheegeen. Walow qarartu naasa, dadka haddaan wada daga, jamiicanna, maa qarartukum, idinka inaanan idin dageen. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, alladii Allah laa ilaaha uusan jirin ilaa huwa, isaga mooyeene, inii anigu la rasuulullahi, Ilaahay rasuul uu soo dirsaday baan ahay, ilaykum, idinka, khaasatan, si gaara, wa ilannaasi, dadkoo dhan Kaafatan, si dhammaystir ana dadkoo dhan baa la ii soo diray. Wallaahi baan ku dhaartay, latamuutunna, waad dhiman doontaan, kamaa tanaamuuna, saaad u seexataan, walatubcatunna, waa la idin soo saari, kamaa tastayqaduuna, saad u baraarugtaan, walatuxaasabunna, waa laydinla xisaab, walatuxaasabunna, waa laydinla xisaabtami. Walatuxaasabu muxuu dhigay meeshan? Walatuxaasabunna muu isugu kiin daray? Qaar baa kala gooyey. Walatuxaasabunna way isku jirtaa, wax kala goyntaas uma fiicna. Walatuxaasabunna, waa laydinla xisaabtami, bimaa tacmaluuna, waxaad camal fashaan. Walatujzawna tujzawunna, waa laydinku abaalmarin, bilixsaani ixsaanan, samaha samaa laydinku abaalmarin, wabisuu'i suu'an, xumahana xumaa laydinku abaalmarin. Wa inaha aljannatu abadan aw innaaru abada, waa janno weligeed ah ama naar weligeeda, labadaa mid un weeye. Wuxuu ku yidhi laba mid un weeye oo yani kolkuu khudbada nabigu soo aqriyey calayhi salaatu wasalaam, waa khudbad ta'asur iyo saamayn leh oo cajiiba. Tusaalaha wuxuu nabigu u soo qaatay, war sidaad u seexataan baad u dhimanaysaa. Eegada waa misaal dhow. Saad u toostana waa laguu soo saari doonaa. Saad u toosto oo intaad zaman fatro u gasho, zaman wax dhacaya adduunka aadan ogeyn baad seexataa, soo ma? Adduunka wixii ka jiray aadan ogeyn oo lagu dhihi karo meeshaan hor korkaaga waxaa maray libaax aan waxba ku yeelin, waad jiiftay, soo ma? Wax dhacaya ma ogid. Markaad toosto waxaad adduun cusub baad gashay. Wadaad markaad toosto aakhiro un ku toosto ka war, aakhiro haddaad ku toosto ka war, waxba kale kuguma jiro. Wadaad bay sheegaya intuu miyir daboolmay isagoo xajka joogo, meelo kalena waaba la sheegaayo, laakiin Soomaali buu ahaa baa la yidhaah, ayaa la qaaday baa la yidhi. Markii la qaaday buu yaa dhakhtar la geeyo, soo miyirsaday. Marka isagoo la dadaweynayo uu naaga caddaan iyo oho dad iska tima qaaqaawanay, markaasuu weligiina ma aha saasuu isujo xooralcaynta weyso. Markaasuu yidhi, adeer kaale xooralcaynta waxba kale kuguma jiro. War maya, adduun baad joogta, baa lagu daweynaye, meesha waxaad sheegi ma yaalle. Wakaa haddaba waxba kale kuguma jiro. Fatakallama alqowmu, qoomkii way hadleen, kalaaman kalaam layinan jilicsan, hayra camihi Abilahab, Abilahab mooyaan, aladii kii kaana ahaa khasman ka soo horjeede, laduudan daran nabiga u ahaa, mar walba ka soo horjeede daran buu nabiga u ahaa. Fainahu shaqaawadu dadka waa u kala tartan baa loo galay. Ogow, sida nasiib wanaagga iyo sacaadada tartan loogu galo ayuu ragga qaarkii ayaan darrida tartan ugu galay. Abilahab iyo dadkii ugu badiyey Abijahl iyobay ahaayeen. Tartanka ayaan darrida dadkii ugu badiyey bay ahaayeen. Sababtu waxa weeye, Quraysh oo eeg inta diidani ay aamusan tahay, waa la kala aadaab ron iyo ogow, ayay labadaas hadli jireen oo nabiga ka hadli jireen. Isagoo sujuudsan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu midkii maaragtay mandheerta saaray, Cuqbatan Abi Mucayd miyuu ahaa, ashqal qowm uu ku tilmaamay Cabdillahi bin Mascuud markuu warramayy, ayuu nabiga mandheer saaray. Yacni deg degaad arkayso, ficilada degdeg iyo aqwaasha degdegii waa ayaan darrada tartanka loo galayo wey, tartan ayaan darrada loo galayo wey. Mid walbana wuu dhadhamiyey maaragtay wixii wuu u arkay, maaragtay uu u ordayey wuu dhadhamiyey, ilaa nabigu Abijahl ka kor istaaga maalinkii maaragtay Badar oo ku yidhaahdo iyo kooxdii uu la socday: "Inaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan?" Wixii rabbigana noo yaboohay waan hele, nasri iyo gargaar ahaaye, idinku wixii Alla idin yaboohay cadaab ahaa horta ma haysaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxba kale kuguma jire. Abilahab mooyaane, kaana khasman buu ahaa ka soo horjeede, laduudan daran buu ahaa. Fainahu qaala, wuxuu yidhi: "Khuduu, qabta, calaa yadayhi, war wiilkan gacmaha qabta," buuri, "qabla an tajtamica, intaysan ku kulmin, calayhi alcarabu, carabi korkiisa. Fain aslamtumuuhu, haddaad dhiibtaan, idan goortaa oo laydinka qaado, dalagtum, waa duloobaysaan. Wain manactumuuhu, haddaad difaaca isdhahdaanna, qutiltum, waa la idin layni." Faqaala Abu Daalib baa yidhi: "Wallaahi lanamnacanahu maa baqiina, wallaahi waanu difaaci," buuri, "intaanu joogno." Uma insarafa aljamcu, jamciguu kala tegey. Abu Daalib baa ka hor yimid oo wuxuu ku yidhi: "Wallahi inaanan laga qaadaynin," buu yidhi, "waxba waa warkaaga iska jooji weeye." Walamaa jahara, markuu la cadaystay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, bidacwati, dacwadii, sakhirad, waxaa ku dhijeesjeestay, minhu isaga, Qurayshun, Quraysh. Wastahza'uu bihi, way ku dheeldheeleen, fii majaalisihim, majaalista dhexdooda isagoo jooga, meelahay fadhiisanayeen bay ku jeesjeeseen.
Fa kaana wuxuu ahaa idaa mara calayhim markuu maro, yaquuluuna waxay odhanayeen: haada bnu Abi Kabshata, ina Abi Kabsha weeye. Kabshahana waad garano, waa Xalima bint Sacdiya ninkeedii buu ahaayo. Isaga dee ila markii la eego dhinac aabbu uga ahaa, sababto waxa weeye caanihii uu maaragtay uu ku koray nabigu calayhi salaatu wasalaam, dee isaga maaragtay zawjadiisii bay ahaydoo min jihatihi bay ka yimaadeen. Hada bna Abi Kabsha yukallamu lagala hadlo min asamaai, hada ghulaamu Cabdilmudalib, Cabdilmudalib addoonkiisii weeye bay odhan jireen. Cabdilmudalibna sida ku ahaadan waa kaynu sheegnay waxay ku odhanayeen, dee hadalka ay odhanayeen. Yukallamu lagala hadlo min asamaai, laa yaziiduuna ma ziyaadiyaan calaa dalika arrinka, intaa unbay ku dhaajiyeen. Waagi hore inahaasi ku warwareegayeen ilaa uu nabigu ilaahyadooda ceebeeyo. Mar alle markuu ilaahyadooda ceebeeyey, markaasay weerar toosa qaadeen. Marka intaa maysan ka ziyaadinaynin. Falamaa caaba markuu caabeeyey aalihatahum ilaahyadooda, wasafaha uu caqligaabeeyey cuquulahum waxgaradkoodii, qaala lahum wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa qoomi qoomkayow, laqad khaalaftum waxaydun khilaafteen diina abiikum aabbihin diintiis Ibraahiima, Ibraahiima waydun khilaafteen. Saarad waxaa kacday fii ru'uusihim madaxyadooda dhexdeeda waxaa ka kacday xamiyat ljaahiliya, santaaggii jaahiliga, hiiratan cadho calaa tilka alaalihati ay u qabaan oo masayra kiirada la yidhahdo kaynu odhan jiray, laakiin cadhaa lagu idlaaqaya, allatii tii kaana ay ahayn yacbuduhaa kuwa caabuda aabaa'uhum aabbayaalkood. Fadahabuu way tageen ilaa camihi adeerka Abi Aalib ahaa, sayidi Bani Haashim, alladii kaasoo akhada ku qabtay calaa nafsihi naftiisa, yani laazimiyey buu ku wadaa naftiisa, ximaayatahu nabiga ilaalintiisa laazimiyey, min aydi acdaa'ihi cadowgiisa gacmahooda inuu ka ilaaliyana naftiisa ku laazimiyey. Fadalabuu minhu waxay ka dalbeen calaa an yukhaliya inuu khaali yeelo baynahum iyaga iyo wa baynahu nabiga inuu isu banneeyo, aw yakufahu ama uu ka reebo camaa yaquulu nabigu wuxuu leeyahay inuu ka reebo. Faraddahum wuu celiyey raddan jamiilan, celin wanaagsan buu celiyey, hadal fiican buu yidhi. Fansarafuu way gadoomeen canhu, Abu Aalib way ka gadoomeen. Madaa rasuulullahina wuu socday sala allahu calayhi wasalam lima yuriiduhu wuxuu doonayo, laa yasuduhu kama hor istaagaynin can muraadihi nabigu dantuu leeyahay shay-un shayna kama hor istaagaynin. Fatazaayada alamru amarkii waa isla ziyaaday. Tazaayada tafaacala wey, idaa ata alficlu min aljaanibayn buu tafaacul ku yimaada, samaynaan dhihi jirin. Tazaayadku waxaana waxa weeye nebiguna dacwadii wuu ziyaadiyey, Qurayshina cadaawadii bay ziyaadisayo. Fatazaayada alamru amarku waa isla ziyaaday, wuu isla ziyaado, kor buu isula kacay wey. Waadmarad way qarisay Qurayshun Qurayshna alxiqda uurgumaar bay qarisay iyo walcadaawata cadaawo lirasuuli illaahi rasuulka ilaahi ee u qabaan sala allahu calayhi wasalam. Waxasa wuu booriyey bacduhum barhkood bacdan barhka kale calaa daalika xiqdiga iyo cadaawadda ayuu ku booriyey. Uma mashow way socdeen mar labaad ilaa Abi Aalibin maratan ukhra, wa qaaluu lahu waxay ku yidhaahdeen: ina laka waxaa kuu sugnaaday Abaa Aalibow sinan da iyo wa sharafan sharaf iyo wa mansilatan martabo minaa annaga dhexdayada, wa inaa anaguna qad dalabnaa waxaan kaa doonnay minka adiga an tanhaa inaad reebto, an tanha inaad nahyido ibna akhiika walaalka inankiisa inaad ka nahyido, oo falam tanhahu maadan nahyinin cana nagamaadan reebin weeye. Wa inaa anagu wallaahi baan ku dhaaranaye laa nasbiru sabri mayna calaa haada arrinkan oo min shatmi aabaa'ina aabbayaalkana in la caayo ah, wa tasfiihi cuquulinaa caqliga cuquushanadii oo la caqligaabeeyo ah, wa caybi aalihatina ilaahyada iyadoo la ceebeeyo ah. Fa inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, maxaa yeelay wey, fa inahum iyagu arrinkan wuxuu ka dhashay buu rabaa inuu intan kugu sheego. Fa inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen ida xtajuu markay xujaystaan bitaqliidi garbatabsi ay garbatabsadeen fi istimraarihim laazimitaanka ay laasimsan yihiin calaa cadami itibaaci alxaqi xaqa inay raacaan la'aanteed ay laazimeen, xaqa raaciddiisa la'aantii inayna xaqa raacin wey, laazimta ay laazimeen buu damahum sidaa ku caayey nabigu ama waxyiga soo degayeyba saa ku caayey. Waa licadami isticmaali cuquulihim caqligooda maba adeegsanayaan fiima khuliqa lahu wixii loo abuurayba uma adeegsanayaan. Yani waxaa lagu caayey markay yidhaahdaan annagu yani sharaf bay iskaga dhigayeen, taanadii horaan haysanaayo tan dambe diidnay, saas weye. Idaxtajuu markay xujaystaan bitaqliidi, halkaa u fiirso, taqliid bay xujaysanayeen. Maxay garbatabsan? Fi istimraarihim daa'imidan ay daa'imeen calaa cadami itibaaci alxaq, xaqa raaciddiisa la'aantii inayna raacin bay daa'imeen, taas inay taqliidsadeen markay taas ay xujaysteen damahum wuuba ku caayey sharcigu, sharcigaana wanaagsan wuu ku caayey ama rasuulkuba wuu ku caayey, faacilkaa doonta u dhig. Damahum sharcu yani damiirkan hum waa mafcuulu bihiga oo damadu faacil waxay qaadan ama nabiga u noqon calayhi salaatu wasalaam ama sharciga u noqon ama eebe u noqon, intaaba waad u celin kartaa, waana sax, mid walba saxiix bay ku noqon, hal wadda isla mari intaas.
Dama wuu ku caayay xabiibku sala allahu calayhi wasalam hum iyaga licadami isticmaali cuqulihim, caqliyadoodii inaynan uba adeegsanin, fima khuliqat lahu, wixii loo abuuro, tadabur iyo tafakura. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Albaqara: waidaa qiila lahum, markii la yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, eebba wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayeen, bal natabicu, waxaanu raacaynaa, maa alfaynaa, waxaanu ogaanay, calayhi, korkiisa iyo isagoo ku sugan, aabaa'ana, aabbayaalkana aanu ku ogaanay. Awalow kaana, mataniyo hadday yihiin, aabaa'ahum, hamsadaasu maxduuf bay gashaa macna ahaan, oo waxa weeye ayatabicuuna, miyay iska raacayaan, walow kaana aabaa'ahum, saasoo kale ayay noqon lahayd. Awalow kaana aabaa'uhum, aabbayaalkooda mataniyo hadday yihiin bay raacayaan, laa yacqiluuna, kuwaana caqli lahayn oon garanaynin, shay-an waxba, walaa yahtaduuna, aana hanuunsanayn oo waddo xaqa aan ku hanuunsanayn. Wa qaala, wuxuu yidhi eebba fii suurati Almaa'ida: waidaa qiila lahum, markii gaalada la yidhaahda, tacaalow, kaalaya, ilaa maa shay intii ka ah u kaalaya, anzala Allaahu, eebba uu soo dejiyey, iyo wa ila rasuuli, rasuulka u kaalaya, qaaluu, waxay odhanayeen, xasbunaa, waxaa nagu filan, maa shayga, wajadnaa, aanu helay, calayhi, korkiisa, aabaa'ana, aabbayaalkayo aanu ka helay, isaga oo iyagoo ku dul sugan. Awalow kaana ayatabicuuna, sidii bay hamsadii meesha ugu jirtaa. Awalow kaana, mataniyo hadday yihiin, aabaa'uhum, aabbayaalkood, laa yaclamuuna, kuwaan garanaynin, shay-an waxba, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayna, miyay iska raacayaan? Wa qaala, wuxuu yidhi eebbe fii suurati Luqmaan: waidaa qiila lahum, markii la yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allaahu, eebba wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayeen, bal natabicu, waxaanu raacaynaa, maa shayga, wajadnaa, aanu helay, calayhi, korkiisa isaga oo ay ku sugan yihiin aanu helay, aabaa'ana, aabbayaalkanaga aanu ku helay wey, aabbayaalkana aanu helay. Awalow kaana, mataniya hadduu yahay, ashaydaanu, ayatabicuuna, sidii bay hamsada ugu jirtaa, miya iska raaci? Walow kaana, hadduu yahayna, ashaydaanu, shaydaan, yadcuuhum, kii ugu yeedhaya, ilaa cadaabi saciiri, naar huris badan kii ugu yeedhi. Yani waxaa weeye haddii la yidhaahdo war wixii eebba soo dejiyey kaalaya, waxay odhanuun waxaanu aabbayaalkana ku ogaanay baanu raaci. Waa intaa, bal natabicu maa wajadna caleyhi aaba'ana, macnaheedu intaasay noqon, waxaanu aabbayaalkana ku ogaanay ayaanu raacaynaa. Wa qaala, wuxuu yidhi eebbe fii suurati Zukhruf fii bayaani xujatihim, xujadooda caddaynteeda, addaaxidati, ee baadilka ah, xujadooda baadilka ah caddaynteeda wuxuu ku yidhi: qaala, waxay odhanayeen mutrafuuhaa, kuwii loo nicmeeyey, innaa annagu wajadnaa, waanu helay, waa kuwii xoolaha iyo dee wax la siiyey, innaa wajadnaa, waanu helay, aabaa'ana, aabbayaalkayo, calaa ummatin, iyagoo ku sugan dariiqo, wa innaa annaguna calaa aahaarihim, raadashoodaanu, muqtaduuna, ku dayanaynaa. Aabbayaalkano ayaanu ku ogaanay calaa ummatin, iyagoo kusugan. Ummadda meeshan waxyaalo dhowra ayaa Qur-aanka loo isticmaalay. Halkan oo kale waxaa loo isticmaalaa calaa ariiqatin, qaadana waa loo isticmaalay, oo iyadoo Nabi ilaa Ibraahim la yidhi ina Ibraahiima kaana ummatan, qiyaado ahaan baa loo isticmaalay. Marka dhowr waxyaalood ayaa loo isticmaalay, zamanna waa loo isticmaalay. Wa qaala aladii najaa minhuma wadakara bacda ummati, zaman dabadi baa loola jeeday halkaana. Ina haadihi ummatukum ummatan, tana mujtamacii caadiga ahay sidaynu inagu u niqiinay ayaa loola jeeday, ummatan waaxida. Afartaa kayfiye Qur-aanka ugu soo aroortay baan filaya. Ummad iyadoo laleeyahay, mar qaado lagu idlaaqo, mar zaman lagu idlaaqo, mar dariiqo lagu idlaaqo, iyo mar ummaddii caadiga ahayd aynu niqiinay lagu idlaaqo, waxba kale kuguma jiro. Walamaa goortii shabbahahum, iyaga uu ku shabahay, biman qablahum, ciddii ka horraysa oo min alumami, ummada ah, fii haadihi lmaqaala, maqaaladanna ugu shabbah ah, addaalati, tusaysay, cala atacasubi, dheganaan lagu dheganaado un meel, iyo walcinaadi, madax adayg, qaala, wuxuu yidhi eebbe: qul awalow ji'tukum, waxaad tidhaahdaa haddii aan idinla imaado, biahdaa, wax ka hanuun badan, mimaa kii aan kii ka hanuun badan, wajadtum, aydun ogaateen, calayhi, korkiisa, aabaa'akum, aabbayaalkiina aad ku ogaateen, bal ka warrama haddaan idinla imaado wax ka hanuun badan waxaad ilaa inaa wajadnaa aabaa'ana unbaa taagantihiin. Awalow ji'tukum, haddii aan idinla imaado, biahdaa maa wajadtum calayhi aabaa'akumna, qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa annagu bimaa ursiltum bihi, waxa laydinku diray, kaafiruuna, kuwa diiday baan. Xujo gaal baa weliga saa un ku dambaysa. Ya Fircoon iyo Nabi Muuse Qaala fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, qaala rabu samaawaati ardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin, qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin, qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahuma in kuntum. Siduu u waday kolkay xujadii la gaabatay wuxuu yidhi, mataqaanaa, lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Waa baatilku meesha ku gabagaboobo, wax kaloo xujo ah markuu waayay wuu goodiyey un bas hanjabaad. Haddana kuwan eeg, wixii intay soo ururiyeen diidnay bay ku dhameeyeen. Diidnay ma xuja? Diidnay ya inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, waxaa laydinku soo diray diidnay. Yani waxa weeye waa xujadu say ula dhammaatay wey. Falamaa goortii tamasakuu ay qabsadeen bixujati taqliidi, garbatabsiga xujadeeda, liaabaa'ihim aabbayaashoodna ay garbatabsadeen, jara wuxuu jiiday daalika arrinkaasi ilaa wasfi aabaa'ihim aabbayaalkood in lagu sifeeyo bicadami alcaqli, caqli la'aan, iyo wa cadami alhidaaya, hanuun la'aan. Fahaaja daalika waxaasi wuxuu kiciyey adqaanahum, xiqdiyadoodii. Xiqdigii aynu hadda soo marray uurgumaarka ahaa iyo biqnigana waa isku mid. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen liabii Taalibin, Abi Taalib, imaa an takufahu, inaad naga reebto, ow nunaasilhu, aynu isla degno. Waa mid isu degno wey, isu degno. Nunaazil bimacnaa munaasaladu waxay ka wadaan kalmubaarasati, isu bixid banaanka isugu keen bixi oo kale wey, kalmubaarasati saasoo kale wey. Waxay yidhaahdeen wiilkaa inaad naga qabato Abu Daalibow iyo inaan isu baxno, waa labadaa mid oo maxay ah, labadii noo safa ilaa adigu waad go'aansatay inaad difaacdeen iyo Quraysh oo dhan oo dhinaca taniyo reer Bani Haashim raacay iyo labadiina keliya. Hanjabaada hanjabaad ka dambaynin wey. Waana markaan soo socoto oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu adeerkii waxoogaa maaragtay uu u yaro dabcay oo uu yidhi bal adeerow, qoladan waa qol shar badane, aynu waxoogaa tanaasul samayno. Saasuu yidhi. Nabiguna waa la ooyey, waynu gaari doonaa iyo abyaadi, laakiin abyaadi ma dhigi doono. Falamaa tamasakuu haaja wuxuu kiciya dalika adqaanahum, xiqdigoodii. Waqaaluu liabi Aalib, waxay yidhahdeen ima an takufahu ow nunaazilhu, wa iyaaka nunaazile aan degno oon u degno, hu isaga iyo wa iyaaka adiga, labadiinna aan waddo idin marino wey. Fii dalika arrinka aynu isugu degno, ilaahay caayadda iyo dhibkaad nagu haysaan darteed wey. Fii dalika saasay u noqon xataa yahlika, ilaa ay halaagsamaan, axadulfariiqayni, labada kooxood midooduna uu halaagsamo, idinka oo iswatay annaga Qureysha. Uma sarafuu, way gadoomeen. Facadumad calaa Abi Aalib, Abi Aalib waxaa ku weynaaday firaaqu qowmihi, qoomkiisa faaruqitaankooda. Walam yadhib, muusan dhiib noqonin nafsan naf ahaana bikhudlaani bni akhiihi, walaalkii inankiisa inuu hoojiyo garabkiisa ka baxana kuma dhib noqon. Laba arrimood baa yani yaa ku timid. Quraysh inuu maaragtay ay gooyaan wuu yar diiday oo nin sharaf iyo sini iyo da iyo wax kula buu ahaa oo awood dhexdooda kale. Walaalkii wiilkiisana oo wiilkooda isagu dhalay ana inuu isagana garabkiisa ka baxana naftiisa kuma dhib noqon. Labada arrimood oo ku sheegi waa labadaa weeye. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, yabna akhi, walaalkay inankiisiyo, nabigu la hadlay markaa, walaalkay inankiisiyow, ina alqowma, qoomkii Qureysheed, jaa-uunii, way ii yimaadeen. Faqaaluu lii, waxay yidhaahdeen, kadaa, waxaasay yidhaahdeen, midkeenunbaa adduunka dhaaf bay yidhaahdeen. Ee fabqi, baaqi yeel, calaa nafsika, naftaada oo walaa taxmilnii, anna ha igu xambaarin, min alamri, amarka, maa laa udiiqu, waxaana karin, anna waxaana karin ha isaarin, adna naftaada baaqi yeel buu yihi. Quraysh waa qoom sharisehe oo dhib badanoo way ka dhabayn waxaanay leeyihiine, sidaa yeel buu ku yidhi. Fadanna arasuulu, rasuulkii wuxuu mooday, sala allahu calayhi wasalam, ana camahu, adeerkii, khaadalahu, inuu hoojiyey, khaadalahu, inuu hoojiyo garabkiisa ka baxay buu mooday. Faqaala wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, yaa cammi, adeero, low wadacu shamsa, qoraxda hadday dhigaan, fii yamiini, gacantayda midig, waalqamara, dayaxana ay dhigaan, fii yasaari, gacantayda bidix, calaa an atruka, inaan ka tagana ay sidaa u yeelaan, haada alamra, amarkan diinka, maa facaltu, inaana yeelaynin, xataa yudhirahu allahu, ilaa eebba muujiyo, ow ahlika, ama aan halaagsamo, duunahu, duunkan diinkan duunkii anigoo difaacaya sokadiisa aan ku halaagsamo buu yidhi nabigu. Uma bakaa, wuu ooyey oo wawallaa, wuu jeedsaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abu Daalibin baa yidhi, aqbil, isoo qaabil, yabna akhi, walaalkay inankiisiiyow. Faaqbala calayhi, nabigu saasuu ugu soo jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi, idhab, tag, faqul, dheh, ma axbabta, waxaad jeclaato, wallaahi baan ku dhaartee, laa uslimuka, inaanan ku dhiibaynin weligay, ha inaanan ku dhiibaynine dheh waxaad maaragtay jeclaato. Marka abyaaddii aynu sheegi jiray halkan uu qaaday marka, wallaahi layasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina, fasdac biamrika maa calayka qadaadatun Wabshir waqara bidaaka minka cuyuunan. Wallaahi inayna waxan ay kulminayaan iyo ergadana iska soo dabadirayaan Qureeshi inayna adi wax kugu yeeli karin buu nabiyow, xataa uu wasada ilaa la ii barkiyo fi turaabi ciidda dafiinan, anigoo la ay aasay oo madfuun ah la aasay. Ee fasdac biamrika, amarkaaga dilaaci, maa calayka qadaadatun, dhaliili kuma saarne. Wabshir, bishaarayso oo hadalkayga ku bishaarayso, waqarra qabowso, bidaaka waxaan ku leehay cuyuunan, indhana ku qabowso, ku indha qabowso, saasuu ku yidhi. Markaasuu nabiga garab istaaggii calayhi salaatu wasalaam u soo celiyey oo si dacwadii nabiguna sii watay sala Allahu calayhi waalihi wasalam ilaa laga oofsado insha Allah. Waqtigiisana waa gaari doonaa. Allah subxaana wa tacaala aclam.